Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan.
Mashquusha u maleyna abaayo, waa idin salaama horta dhammaantiin. Horta waxyaalo badan aan arkaynaa.
Waa kaa qaaday.
Horta qofka Ingiliishka ku hadlaayay,
Ay, ku soco.
qofka Englishka ku hadlaya qolka Daar Calasow oo la shidaayay, haddaa xasuustiin AJ Family, gabar maalin meesha saarneed oo dhehaysay naagta AJ Family aan la hadlayaa dhehaysay, oo horta codkaas ahaa. Markaa labada cod isku fiiriso, Maxamedow, dhegeyso, waa fahmaysaaye. Labada cod isku fiiri. Tan kaleeto meesha taale waxay tahay, Daahir Calasow hadduu wiilkan habarirtiisii helay, ma isdhihi karnaa Daahir laaluushow qaatay sababtoo wiilka uga soo horjeestay? Lacagaa la siiyey, arrintaa ka dhacaa la yidhi. Marka qof kasta oo Yurub joogo, hadda tan adi Holland aad joogtaa, Sweden aad joogtaa, Sweden way leedahay safaarad Canadian ah. Haddaa wiilkan picturekiisa iyo magaciisa inta qaad aa geyso, waa la raadinayaa. Marka wiilkan wuxuu uga baahan yahay Soomaali Maxamed, wuxuu uga baahan yahay inay garab siiso. Daahir Calasow haddii maanta 5000 la sii la dhaho afkaaga qaba la dhaho, wuu qabanayaa. Marka ilma adeeryaalow, ninkan wiilkan yar ha loo kaco. Wiilkan Soomaali ma aha, waa black maxaa la dhahaa, Canadian waaye. In loo kaco qof kasta oo ma arkin wadanka alaa wadankuu joogo, haddii safaarad kasta ay kuu dhowdahay oo Canada, anad maanta hadday ii dhawaaleed, Jarmalkaa joogaa, hadday ii dhawaaleed wiilkaas sawirkiisaan gey lahaa. Shushu Cabdi gabadha la dhahaayo Snapchatkeeda soo dhigtay wiilkaas saddexdiisa magac, waxay soo dhigtay sawirkiisa, maxaa la dhahaa, habarirta oo ma arkin inta wiilkan soo wada geysay Soomaaliya geysay, lambarkeeda waxay soo dhigtay Snapchatkeeda, Shushu Cabdiyaa ugu qoran. Haddaa rabtiin waa kasoo qaadi kartiin.
Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay?
Shushu Cabdi, Shushu Cabdi gabar la dhahaayo oo ceera, gabadha way aqoonsatay, ma fahantay?
Haye.
Cidda way aqoonsatay. Hadda ayadoo qol u furan yahay, waxay tiri aniga qof alaala qofkii, waxay tiri oo maanta reerkan wiilkan u raadinaya reerkiisa, aabihiisa iyo maarkan safaaradda u tagaya, meel kasta uu joogo u dhowdahay. Hadda anigoo kale mushinaa joogaa, way iga dheerta, safaaradaha Baarliina u badan yihiin, ma fahantay?
Si fiican.
Ilaahay kuma samadiida. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo safaarad u dhow wiilkaas ha caawiso, caawinaada u baahan wiilkaas.
Okay. Ayada xaggee joogtaa?
Soomaali ma aha dee.
Ayada xaggee joogtaa marka? Shushu.
Shushu Cabdi waxay joogtaa Faransiiskay joogtaa. Wiilkan reerka wiilkan hooyadiisii reerkaas ee aqoonsatay taqaanaa, ma fahantay?
Okay, magaciisa saddexan ma haysaa oo sax ah sida saxda ah?
Snapchatkeeda Shushu Cabdiyaa ku qoran. Hadda haddaa ku qorto mobilka haddaa haysato waa arkaysaa. Beejkeeduu saaran yahay magaciisa, sawirkiisa, naagta habarirta oo la soo goysay, wixii oo dhan meesha yaalaan. Qof kastoo safaarad Canadian u dhowdahay u tagtana, wiilkaas hadday asxaan u sameynayso way soo hadli kartaa, ma fahantay?
Okay.
Marka
Wiilka magaciisa iyo hadda way filin karaa, waxaaba la keenay wiilka la leeyahay waa Arsenal waay, ma fahanti? Iyo caasi waay iyo balaayo daahir.
Wuxuu dhahay caasi waay, ma fahanti? Sababta wuxuu la hadlay maamada naagta oo habarirta ahayd oo wiilkan meesha geysay, oo wiilkan maarkin oo halkaa geysay oo la hadlay. Kadibna laaluushaa la sii dayay. Daahir laaluusha ku shaqeeya. Daahir qolkiisa dheedheelka uma furno. Daahir qolkiisa wuxuu u furay, fiir, haddii maanta dhan la iska hadlaayo, hadda anaga waa iska sheekaysanayna, waa hadloonaa, waxbaan falanqeynaynaa.
Maya.
Haddii aan maanta dhan kabadhan, fiir qolkiisa tag, maanta dhan wuxuu soo diraa codsi, help help oo ku leeyahay. Maanta dhan wuxuu rabaa live goolka loo qarxiyo rabaa. Maanta dhan qolkiisa adi fiirsa, daqiiqad ku daa.
Hadda waa shaqadiisa, waa shaqadiisa.
Adi shan daqiiqo oo isku xigta haddaa qolkiisa joogta, Daahir wuxuu soo dirsanaya bahalka help oo soo dirsanaya inaa gool live goolka aa u qarxiso.
Si fiican.
Dheedheel meesha uma fadhiyo, fuyuusoo ku raadiya. Markuu halkan saaray oo qof wareysanayana bahalka YouTube wuxuu ka yahay live, lacagu ku sameynaya. Marka Daar afkaa la qabtay niyo, waxaa layidhi hadalkaaga meel dheer oo gaaraya, lacagtan qaado ka dhacaa layidhi. Dee gabadhii haddee wiil Amerikaana noo dhashay yaa wayna ceebaysaye, ka dhacaa layidhi. Wiilkan waa kanaa, nin weynoo nool waay, ninkaan noolna wuxuu taagan yahay aabbe ayaan rabaa.
Okay, wiilka wiil uu dhali karo waayo, ma saas uu lacagu door nin Daahirna weji malen.
Dee lacagoo ku doorta dee iyo qabiil maxaa qaldan? Runtii la shaaficada Shushu dada iskugu xigaan, gabadha wiilkaan dhashay dad iskugu xigaan, waxayna taagan tahay waa lasoo qabaa, dulli waayay taagan tahay.
Waa lasoo qabanaa. Waa ani horta habeenkii waxaan ka shakiyey inuu waxba u qabanin, aa ogaaday habeen uu wareysanayo uu dhahayay haddaa xagga tagtid oo wax lagu geeyo ma rabo inaad dariska waa yacni qabiil ahaanta waddanku sheegaa.
Ah, noo shid.
Leeyahay, maya, wuxuu dhahayaan ku dhahay muxuu ahaay qabiil yani ha sheegin, ha hadlin, habarar ha dacweynin, yani wuu af qabanaya habeenkii, ma fahanti, asoo qabiil ahaan u socdo.
War intoo dacwo hadda wiilka soo Kenya ma joogo. Kenya Soomaali Maxamedaa u badan.
Maxaan ku dhahaa, Daaroodka meesha joogo, Ogaadeenka, maxaa lahaa, waxa meesha wada joogo dhan, Soomaali Maxamed intay ku dhan yihiin kulli waxaa ka wada codsanaynaa wiilkaas meesha joogo inta la raadiyay. Safaaradu way ku taalaa Canadian, way ku taalaa Kenya. Asaga naftigiisa xitaa, wiilka naftigiisa wuxuu samayn karo. Soomaaliya oo kasoo baxsa, fiir meesha meel oo magac ku sheegaya aa la geeyey. Meesha kasoo fakaday Muqdisho imaaday. Muqdisho wuxuu yiri dadkan dhagaxyada qaadqaada ahaa jiruu yiri, waan kasoo baxsoo dhaha Kenya hadda jooga, wuu awoodaa. Marka Kenya way ku taalaa safaarad Canadiana. Muuna tegi karin.
Hadda wuxuu leeyahay, hadda wuxuuba leeyahay Muqdisho usoo laabo lagu lahaa si lagu caawiyo.
No.
Yani inuu god kuriduu rabaa, inay afduubaanay rabaan, ma fahanti?
No, ma soconayso. Wiilkan Kenya oo jooga Hadda qoloo saaray Maxamed oo inta ma keenaa.
Dhegeyso hal mar. Hal mar dhegeyso ya.
Wiilkan naftigiisa qol saaranay ma keenaa.
May, horta sug hal mar, sug. Hadduu qol saaran yahay hadda, muu qol saaran yahay maca wiilka?
Qoloo saaran oo ka hadlooyaa, ma fahamte? Wiilka in loo aqliyo adaa Kenya joogaa la dhaho, Kenya safaaradda la Tagana dhaho waaye, ma fahamte?
Qolku Horta dhegeyso. Dhegeysaada, dhegeysa hal mar, adaa yaabaa wuxuu ku hadlaya.
Beluda.
Ha.
Wuxuu ku hadlaya arag.
Dayr waxaa la caay waaye.
Arag.
Cay ma maxaa la dhuumanahe? Maxaa ka baqay? Ah, guriga lagu geynaa, cuntaa lagu karinaa, halkaasaa joogaysaa, howsha farada.
Maya, waa kuu
Adhofi, maxaa problema ku haysta?
Maya abtiyo, dadkaas sida ii galeen waa la socota adigu, ma fahanti?
Waka wuxuu taagan yahay Muqdisho tag ama meesha uu ka imaaday maqdhiis.
Baludii waxaa qabsanaysa maa jiro oo la dhuumanaysa.
Arag balwadu.
Beluda.
Ha.
Balwadu public weydiinaa.
Dayr waxaa la caay waaye.
Cay ma maxaa la dhuumanahe? Maxaa ka baqay? Ah, guriga lagu geynaa, cuntaa lagu karinaa, halkaasaa joogaysaa, howsha farada.
Maya, waa kuu
Adhofi, maxaa problema ku haysta?
Kaas wuxuu rabaa safaaradda inta la qabto la afduubo oo diyaaradda la saaro Muqdisho laga tuuro rabaa, ma fahamte?
Dhegeyso, maya, wuxuu ku hayaa makasi adi wuxuu leeyahay say ii galeen maqliya.
Dayr waxaa la caay waaye.
Cay ma maxaa la dhuumanahe? Maxaa ka baqay? Ah, guriga lagu geynaa, cuntaa lagu karinaa, halkaasaa joogaysaa, howsha farada.
Maya, waa kuu
Adhofi, maxaa problema ku haysta?
Maya abtiyo, dadkaas sida ii galeen waa la socota adigu, ma fahanti?
Ma maqlay dadkaas siday ii galeen adigu waa og.
Haa. Because dadkaas waxay u galeen aabihiisii, dadkiisii, familigiisii, jinsiyadiisii kasoo fogeeyeen.
Yes.
Intaa hadduu
Hooyadiisana ninkay ka fureen, nin kale ku dareen, meesha say fadhidaa, dawadiyaa laga jaray, ayadaa xabsi ku jirta.
Ninka lagama furinaya, ninka waa laga fasakhay. Ninka waxaa la yidhi gaal waayaba, kumaba xirnaynaa la yidhi, soo ma ogid? Asagaa sheegay.
Ayadaa tiri, laakiin asaga wuxuu yahay ayadaa soo islaamisay.
Ah, saasuu yidhi, laakiin iyaga waxay leeyihin oo dhaa gaal waaye.
Marka
Haddana waxay dheheen oo dhaa wecilaa taa maba qabtid ba aabe.
Waxaa wax walba ka daranba meeshii shalay uu ka soo baxsaday uu leeyahay tag, cuntaa lagu karinaa, gurigaa lagu dejinaa, waa lagu dhammaynaa kiiskaaga, waa lagu dhoofinaa. Bal Nairobi oo safaarad walba ku taalo wixii looga dhammayn waayey, ma Jowhar ilaa iyo maamada intay joogto Jowhar, maamada intay ma wax laga qabanaa?
Muqdisho ma aragtaba. War Daahir inuu isbedelay, fiir Maxamedow, Daahir inuu isbedelay waa ka fahmaysaa. Waxaa uga fahmaysaa Daahir maalmihii hore soo indhaha u taagaa u qaracsanaa, markuu ogaayay naagihii, sawirkii reerihii, wixii dhan markuu ogaaday, ninkaa afkaa la qabtay asagoo bedelanoo imaaday. Balwadaa leedahay, gurigaa lagu geynayaa, maxaa la dhuumanaysaa? Because hadalisa waxaa laga daray in la dhaha ninkaas soo shirqool, guriga hebelkaas geey, halkaasaa laga qabanaa, waa la qaadayaaye.
Nolol inta ka dhimanna ma soo baxaayo, waay nolol inta ka dhiman.
Way iska caddahay. Ah, marka walaalaha kala siinaya.
May Cunugan qabiil dhanaaba u tashtayba. Cunugan yar ha laga gaaro, haddii kale wallahi internationala la gaarsiin doonaa. Amnesty International baan waceena hadday dadkan wax ka qaban waayaan. Cunugan ammaan ha iska siiyaan, way dhibeen miskiinka, traumau soo arkay, haddana weli waa daba socdaan. Marka qabiil dhan ayaa daba socdo.
Wuxuu leeyahay weliba ka waran markii uu yiri meeshaas aad waa lagu caawinayo, cuntaa lagu karinaa, uu yiri dadkaas waxay ii geysteen adoo og ma ii celini. Markaas wuxuu yiri bye bye, adiga soy soy israac, maba hadalkiina ma rabi. Maqlaya, dhegeyso wuxuu ku hadlaya.
Soo sii.
Ogaa ani nafteeda kalsooni haddaa isiiyo.
Hay hay, adiga soo sii.
Nafteeda kalsooni haddaa isiiyo sidii la jooga, ma fahanti?
Hay, adiga soo sii.
Daahir ma fahmi abo sheekada inaa fahanto.
Sug, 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 sug. Sug horta hal mar. Nin muudka gala dadkii wax dhaafay.
Ah, howsha farada.
Maya, waa kuu
Maqlaya.
Adhofi, maxaa problema ku haysta?
Maya abtiyo, dadkaas sida ii galeen waa la socota adigu, ma fahanti?
Suu u xanaaqay fiiri, dadkaasay ii galeen waa ogtahay ma aaday markuu dhaho wuxuu ku dhigay fiir.
Hay hay, soo sii, israac soo sii.
Ogaa ani nafteeda kalsooni haddaa isiiyo.
Hay hay, adiga soo sii.
Nafteeda kalsooni haddaa isiiyo sidii la jooga, ma fahanti?
Hay, adiga soo sii.
Daahir ma fahmi abo sheekada inaa fahanto waa cunuga.
Maya, maya, cunugan gacanaa lagu haystaa, dadaa haysta, cid si u gashana male, siduu yahay hadday kasoo baxday.
Cid si u gashana male.
Kaasa bal wiil aa jinsiyad Soomaali lahayn oo Soomaali ahayn aad rabtaa inaad Soomaaliya ku qasabto.
Haa, Cunugan aadaa loo shirqooloyaa
Yaa ku dhalay? Maxaa qaldan?
Sugaba
miskiinkan aad
Fiiri, ani wiilan
hal mar.
baa loo shirqoolayaa.
wacay, wiil Faransiis, fiiri wiil Ayo.
Amaaley, amaaley, sugal mar. Ay ku soc walaashii.
Laakiin waxaa waaye
Aadaa loo shirqoolayaa cunugan. Aniga Daarood Ismaaciil waxaan dhihi lahaa cunugan reer awow baa u tihiin, calashaan hooyadiisa, hooyadii dhashay waa Majeerteena la dhahay. Marka cunugan ha loo kaco. Hal qabiil oo maxaa la dhahaa oo mujrimiin oo criminal ah oo mooryaani oo habaarinay ayaa cunugan nafta u keenayso.
May, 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 jooji, jooji. Jooji horta hal mar Dhegeyso horta, ay muud gal horta, muud gal.
Maya, runtiaan sheegaynaa.
Riyaana qabiil ma taagno, aniga Majeerteenna ma taagno, Habargidirna ma taagno. Canuga familka ku dhegan iyo Daahir Cali Sow iyo ku dhegan qabiil ma aha.
Adi waa aragtay Buskut Cumar Omar sidii loo garabsiiyey waa aragtay Omar.
May, horta waxay dhegeysa maya maya. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Ad inaad dhahayd Majeerteena caawiyaan, Habargidirna aa caysid, meeshaan qabiil ma aha. Anigu qabiil horta hal mar muud gal.
Ayagaa gaarsiiyeen he, ayagaa gaarsiiyeen.
Adiga hal mar horta muud gal. Adi anigu ma ahan meeshaan meel Habargidir lagu caynayo ma ahan, meel Majeerteen lagu cayn karan ma aha, meel qabiil Soomaaliyeed lagu caynayna ma aha. Wiilka Daahir Cali Soob ayaa ku dhegan. Daahir Cali Soob waxaa artag sheegi kartaa asaga kiiska baabi'inaya, asaga iyo labada naagoo u saaran ayagaa lacag ku qaatay. Soomaali weynaana badbaadinayso. Habargidir sheeqay leedahay, shariifay leedahay.
Yahay, raalli ahaada, raalli ahaada.
Haa, marka Daahirka waa haa
Waa iska xanaaqsanaya, caatifa le i haysaa, raalli ahaada.
Maya.
Hadduu Habar Gidir ahaan lahaa xataa saan le ugu qaylin lahaa.
Maya.
Aniga cunug yar waaye, saan le ugu qaylin lahaa.
Maya.
Habar Gidirna ayagaa iga xigaan, laakiin hadda sheekada Habar Gidir way dhaaftay, insaannimo ayay maraysaa, ma garat?
Habargidir maya. Haa, Soomaali.
Humanity ayay maraysaa, Soomaalinimo ayay maraysaa.
Fiiri Daahir Hal ma dhegeyso, Daahira ku dhegan.
Amar.
Soysoy midaydhaana ku dhegan, hana mideena ku dhegan, kuwaas ku tuma hadaa rabtid. Haa, kuwaas waay waxa haysta wax inaa fahantiin isku day adig.
Maya, anakoo waxba ku tumanin cunugan ma caawini karno miya? Oo maxaa la dhahaa dadkiisay wallahi sidiisa camal haddii loo raadiyo xalay gabdha ayaa dhahaya waa caawineynaa, anakana cod le u noqon karnaa, mogtahay?
Si fiican.
Yacni anaka carabkeena dheer ayaa ku caawini karnaa, ilaan mala joogne. Nambarkeen xataa waxaa lagu soo diraa xataa ma heesto. Maxaa la asaga nambarka
May hadda waxaa la la'aa may hadda waxaa la la'aabo magaciisa saxa iyo wixii dhan. Gabadhaas Amaala hadlaysa, waxay tiri gabadhaa soo dhigtay magaciisa saxda. Amaalay soo baxbal.
Ah, hadda sawir ma soo qaadaa? Inta ma soo saaraya?
Maxaa soo qaaday magaciisa iyo
Magaca iyo sawirka iyo maamada habarirta oo la sheegaya.
Haa. Haa, ma ii soo diri kartaa?
Ah, snaabkeeda taga.
Hay, hal mar tag bal, soo qaad ba iyo friends waa naha umalaynay kaade. Haa, friends waa nahay. Ma fahantay marka Soomaaliyay marka uu sheeko dhegeysta tahay.
Caawimaad raba Daahir haddaba soo dabagalo, hadduusan rabin magaalada ha iska celiyo.
Okay.
Ana kulma hadlin adi Dairo.
Maba ma adiga maan kula hadlaani adi.
Ka waran.
Ayo maastay Dairo.
There's something is not right. Waxbaa qaldan. Hay, soo israaca, soo israaca, soo israaca.
Uu tuuray.
Waxbaa qaldan meeshaas.
Soo waca.
Daa kosin naga taga stresska. Aan iska raaxaysano, adiga la sheekayso, aniga daa.
Wiilkaas murugaysan oo dhibaataysan oo hooyadiisa dhibkaas loo geystay oo wadankii oo u dhashay iyo Canada laga soo waday oo siduu rabo markuu ka waayay, wuxuu leeyahay aan kaa raaxaysan, stresskaaga nagala tag. Uu tuuray. Ka war, ilaah baa idinku daalay.
Haa.
Waxaas baa waxaa la leeyahay marka Soomaaliya u dhexeeya, Soomaaliya wax u qabta.
May, Soomaali uma dhexeeyo, nafsadiisa u dhexeeya bas
Qashinkaas.
Heer xataa hooyadiis meesha lagu cayaa la gaarso
inta dumar u saaran. Naagta dheheysa yaa waay? Bax, naagta dheheysa yaa waay?
Waa Ubax, waa ubaxaa la lahaa, habartiisa waaye oo labaad eh.
Waa kaa. Waa waa
Habeenkii way cayday.
Hawaryar horta maxaa la dhahaa?
Hal mar, hal mar, Riyaana
Habaryartiisa.
Hal mar muud noo gal, gabadhaan haadasha hoose ebay ee soo dhawow halaay.
Ah, wiilkaas walaahi waa ka xunnahay miskiinka sida loo gelooyo. Annaga waxaa u awoodnaa inaan faataxa u akhrino horta miskiinka, Ilaahay ha u saqiro. Habeenkaas waa fiisanaa ubax xataa afkay goos wiilka, xataa hooyadiisa cayda, xataa Jamaican iyo bakti baas ayagaa noo keenay dhahdano. Habeenkaas waa fiisanaaye, dhibaato weyna loo geystay. Waxaa ugu baryaynaa inuu Ilaahay kasoo furfuro meeshuu jecelina inuu Ilaahay geeyo. Balcase waxay u diidaan saan u malaynaya habarta inuu dacwooday, abtiga inuu dacweeye ka cabsanaya saan u malaynaya ahaanteeda.
Waa kaas.
Meesha waxay u geynaya oo meesha waxay ugu diidayaan.
Wax dhanoo loo cararay soo intaas maaha, waxaa la diidan yahay oo runtaa la baabiinaya runta.
Maxamedow, maam habarirta soo wada magaceeda saddexan waaye, ma fahamta? Wiilka ma aha.
Ma ii soo dirto?
Wiilka saddexdiisa magac maaha, sug.
Waa kaa, haa, wiilka haddii la helo waa la heli lahaa, ma fahanti?
Ah, wiilka saddexdiisa magac ma ku jiro, naagta ku jira, naagta.
Waa kaa dhibka taagan, waa kaas, ma fahanti?
Laakiin cunugan dad ma ku darsanaayo, haddii wax loo qorana ma soo jawaabayo xataa si oo fikrad loo siiyo.
Waa kaasaa Maxamedow, Naagta magaceeda ku qoran ee leedahay, naagta magaceeda safaaradda geey, wiilka picturekiisa tusa, habarirta magaceeda iyo sawirkeeda haddii arkaan ee magaca geliyaan safaaradda way soo baxay dheheen, ma fahamtay? Magaceeda soo baxaayo.
Bal aan ku weyneeyay.
Waa kaasaa mujdido, hooyadiis Qadre Maxamedaa la dhahaa, mujda waxay dhalatay taariikhdaas.
Yaa Waay yaa sawirka kore waay miya?
Haa, tan geeskan waa habarirtiis, tan soo wado waaye oo keentay Soomaaliya.
Tan u sokaysa miya?
Haa.
Okay, waa habaryartiis.
Haa.
Okay, iska ilaali kaamirada ya.
Eh.
Okay, waa fahmay.
Waa taasaa hooyadiis, ma aragtaa? Tii kale habarir ay ahayd oo gabsaarka cagaarka wadatay, laakiin tan waa hooyada.
Maxaa ku qoran marka?
Hooyo.
Hooyo.
Waxaa ku qoran hooyo Qadre Maxamed oo dhalata taariikhdaas, mujida. Haddii la geliyo safaaradda loo sheego oo la geliyo way soo baxay iyada iyo ilmaha ee dhashaba.
Okay.
Wiilka sawirkiisana la geeyey pictureka.
Habaryartana maxaa magaceed ma soo saari kartaa? Mar sawirka ka qaata.
Habarirta magaceeda kuma qorno.
Ah, maamada le waa miya wax magaca ku qoran?
Oo maamada magaceeda muhiima. Maamada haddii lagu qoro waxaa soo baxaya ee, Haa, waxay dhashay iyo waxaa soo baxaya caruurteeda.
Ah, inta dhashay. Ah, okay.
Cid habeenkii waa la sheegaya, Xabiiba la dhahay, soo maahan?
Habarirta Xabiiba la dhahaa, Xabiiba.
Haa, wax kuma ku sheegi karaan.
Wiil marka ayaa shalay nala saarnay aawne, wiilkaas maxaa u qornaa oo dhahayay Canadan joogaayo waxaa?
Wiilaa u sheega dee oo Baarliin joogaa wacay, wuxuu dhahay amaali dhibaa ka imaan karo, sababtoo hadhow wuxuu yiri booliis balaaya ku dabagelayso, sababta u raadinaysa maxay too dhahay, waxaa raadi karo qof oo ah lawyer bisaa waxa raadi karoo dhahay.
Ah, okay.
Way dhib badan too dhahay haddaan safaarad iska tagto, qofkaa magaceeda meeshaan geli raadi aad tiraa, sababta magaceeda u raadinaysa maxay tahay lagu dhahaa wuu yiri.
Ah, Laakiin xalay qol oo ani aan saarnaa gabdho yaryar oo Canada ku dhashteen ayaa maxaa la dhahaa dhahayeen lawyeraaba u qabanay, lawyeraa u doodooyo.
Miya waxa Haye. Intee?
Marka waxay dhaheen ay lawyerka ayaa raadinaya, xataa guriga habaryartiisa waa tagnay ee dhaheen ilbaabka wax naga furaa weynay, waana lagu dhageystay, sasay dhahayeen. Marka gabdhahaas wax laga warsugo, okay waay.
Taa magaca fiir. Mid Mid kaleetaa jirto, wiilkan wuxuu sheegay aabihiis magaciisa, sababto 9 jiraa looga wada, moogtahay cunuga adig dhasho 9 jir haddii lagaa wado magacaaga wuu yaqaanaa, soo ma ogid? Marka wiilka wuxuu sheegay aabihiis marka la geliyena YouTube-ka nin madoobaa soo baxay.
Aabis waa madowde, aabis waa madowde.
Google haa Googlow ka soo baxay ninka madow, laakiin ninka madow hadda black Canadian waayu yiri, laakiin ninka Canadian tuuganimo ku jooga, ma fahantay? Maraykan waa ninka.
Hawaal musaafiriyo ayaan dhahaybe.
Black Maraykan. Haa, marka Googlow ku jiraaba sawiradiisa iyo kriminaalnimada lagu qabto wixii dhan Googlow ku jiraa.
May wiil xalay oo ma aqaan muxuu ahay magac baas ku qorno shalay ila joogno, aniguna maskax mahayo, wuxuu yiri magaca hooyada ama magaciisa haddii lasoo helo anaa raadinaya number oo wuxuu yiri dad Canadian.
Hadda gabsaar cadaanka markay wadatay magaceeda clear ahaa, maamada magaceeda, da'day dhalatay waa sawirataa u malaynaa.
Haa. Waa sawirtay, haa, waa sawirtay si fiican.
Okay, marka waa kaasa hadda wiilkaasaa ani wacay, dadaala isdhahay, ma fahamti? Laakiin wuxuu ugu yiri adhow askar iyo askar indho buluug iyo balaayo inay iga daba orday, qofkaa magaceeda sababta u raadis maxay tahay iyo danta kaaga jirta maxay tahay, waxaas hadhow ila soo galayaane saaxiiba iga qaleeyo dhahay.
Qofka qof dhibaataysan waaye ma la dhihi karo maca qof dhibaataysan oo xagga jooga waaye aga.
Wuxuu yiri dee haddaa mar aa markhaati naqato maaragtay ma lagaa daba haraayo, soo ma ogid?
Sug sug, her account is maxaa waay, Umu Xamaas yalla, Umu Xamaas yaa waay walaal, yaa waay gabadhan?
Habaryarta dee, habaryarta.
Habaryarta ma TikTok ay leedahay?
Haa.
Okay, maxaa u qoran marka?
Maya cunuga Waan salaama marka hore, cunuga qaangaar miya?
Hadda 20 muu jira horta?
Maya, cunuga qaangaar miya? Su-aasha saarmanaa inaa ogaado.
Haa.
Haa, wuu qaangaari.
Haa.
Haa, cunuga qaangaar waaye.
Okay, hadduu qaangaaray safaaradda Maraykanka wuu tagi karaa, that's it, oo ku taalo Kenya wuu tagi karaa, absolutely.
Safaaraddan waa tagi kariyaa. Yes.
Maxaa dhib keenaa marka?
Si fiican.
Ha, dad badanaa saas.
Documenti ma haysto oo oo ku oo la geliyo computerka ma haysto.
Sug wiilka hadda hal Riyaana soo
Magacna magac saxna ma haysto, haye age loo haystaa bes.
Riyaana Riyaana hal mar sug, waa wiilka hadle, maxaa dhahday ugaas?
May, yarka hadduu qaangaar yahay ma tagi kara miya safaaradda Canada?
Wuu tegi karaa safaaradda Canada, haa.
Hadduu tago wixii information inuu u sheega ayaga ron ama yarka waa cunug la haysto, waa siduu u hadlaya, maadaama arka aniga waxa waa hadaladiisa jundooyin badanaa ku jiro, iskala hadal badanaa ku aragay sooma meelo badan asagoo laga wareysanayo.
Ah, okay, maxaa dhahday Rihanna? Maxaa dhahday markuu tagi lahaa yaa Rihanna?
Ay, waxaan dhahay hadduu tago lacalla magacii oo rasmi ma yaqaano oo u sheegi lahaa ninka safiirka magaca kombyuutarka see loo raadinaa, ilaan aabihiis weligiis Kenya ma imaanin, eraboorka ma aqaan hadduu tagayo oo la weydiinayo, leano asaga ma baheysto magaca, xataa qalad uu u sheegaya ama ayagaa magac qalad siiyeen, waa hilmaamay.
Amay safaarad Safaarad markaad tegaysid waa sax oo waxaa lagaa rabaa makase social security number qof walba uu leeyahay mogta daada hayna ama passport copy ama ID copy wax cun aa lagaa rabaa mogta, laakiin hebelaa ahay u malayn maa inay kaa yeelayaan fati.
Yani wax baa jiro.
Ayada habararta maa celisa macal hooyadii celisa cunuga?
Habarta gebagabeeyeen, haa.
Habarartaa gabagabeeya.
Wuxuu dhahay Habarirta iyo hooyo kulli waa iswada raacnoo dhahay, xaggaan tagnoo dhahay, hooyo waa la qabtay, Soomaaliya meel kamid ah la geeyey oo dhahay. Kadibna wuxuu yidhi nin oo aa lagu daroo dhahay ilmaha kaleeta iyo asaga isku aabba maaha.
Ma asi keligiisa?
Ah, asaga keligiis waa. Kadibna wuxuu yidhi aniga markaa soo
Asagoo aabihiis qabo maa nin kale lagu daray?
Haa, nin kalaa lagu daray oo ilmaha kale ay u dhashay.
Ama gabadha wad amal haye.
Haa, ilmaha ilmo nin kale u dhashay.
Iri qofka markuu hadlaayo aan is dhegeysan, haddii kale dooday naqanayno.
Ay, sorry, ilmo kaleetay dhashay oo dhahay. Marka adeerkaas hadda qabo ilmo ay u dhashay, laakiin hadda iyadu way xanuunsan tahay uu yiri. Ani hooyaday ani markaan dhahayna ani aabbahe u baahanahayna, waxaa loogu dhahay adiga aabbe ma qabtid. Habaryarna waxay noo sheegtay uu yiri in adiga iyo hooyadaa ee aa dhimatayna u sheegay, waana laga bixiyeba kombyuutarka, ma fahanta?
Si fiican iyo asa inuu dhintaa.
Haa. Haa, ani inaa dhintay, inay hooyo dhimatay ee u sheegtoo dhahay safaaradda, waana la kansalay. Marka wuxuu yidhi ani waxaa u baahan oo dhahay dadkaygiyaa u baahanahay, meeshaa ma joogi karo, in lay caawiyaan rabaayo dhahay wiilka adi dacwadiis saasay ahayd.
Ha, wiilka Jamaican maaha, waa Haiti, Haiti waaye, Haiti wadan la oo
Haa, heet waaye, laakiin hadda gabar waxay soo qortay wuu tegey tir safaaradda Kenya.
Ah,
Gabadha soo
Aniga waaye qofka soo qoray.
Hay, maxaa tiri? Soo dhowo walaashay.
Abo, haddaad dhegaysanayseen, wiilka safaaradda wuu tegay Canada oo Kenya.
Goormuu tegey?
Wuxuu uu oday oo la joogay oo nin Canadiana la joogay oo cayr ah oo uu kaamirada ku qabtay oo kala hadlay.
Ha wiilkan ay dhahaan Abujahl maa la ma aqaan.
Absolutely, haa, ninkaasaa geeyey oo yiri waa caawiyey. Safaaradda wuu tegey, way la hadleen, ballan bay u sameeyeen. Waxay dhaheen waxaan u diraynaa informationka wiilka, magaciisa saddexan wuu yaqaanaa, xilliguu dhashay, sanadkii, bishii wuu yaqaanaa, isbitaalku ku dhashay wuu yaqaanaa, wax badan buu hayaa, information badan buu haystaa. Marka safaaradda waxay dhaheen annagaa kugu soo warcelinayna. Safaaradda emailay usoo direen. Hadda waxay dhaheen waxaa noo soo, waxay xitaa odayga suu sheegaya, odayga Canadian weeye isagoo caawinaya.
Si fiican.
Marka maybe the addressna wuu siin karaa qofka, address unbay weydiinayaan qofka haddii ay aqbalaan.
Horta taas waa maqlay in uu yiri safaaradda waa la geeyey.
Hadda lacagtii xitaa way shubeen. Lacagtii waxay dhaheen waxaan kuusoo sameynaynaa birth certificate baa kuusoo sameynaynaa. Lacagtii birth certificate-ka anaa ka bixiyay oo shubay buu leeyahay wiilkuna, waa run buu yiri hadaa dhegeysanayseen.
Okay, su-aal aan ku weydiina marka. Haddii uu ani horta mid waa maqlay, midna waa aamin, waa ilaan qurbo waa wada joognaa uun isku mid leh waa saa u malaynayo. Haddii safaaradda uu tagay, wuxuu kaluu yiri xataa jimco walbay soo wacdaa. Horta safaaradda jimco walba soo wacaysaa ma jirto. Taas waa
Email iisoo diraanu dhaha mise message wax saas.
Maya, waa beenoo safaaraddu daba soconaysa ma jirto. Tan kalena, haddii safaaradda uu tagay oo balan looga qabtay wiilkaas iyo ninkaas kale ee oo Abujahalka le uu caawina Canadianka waa la leeyahay, safaaraddii la tagay, way Daahir Cali Sow social media uu keenay marka maxay u baahan?
Okay, Su-aashaas waa la weydiiyey. Waa run, safaaradda way tageen. Safaaradda wuxuu dhaha war baa ka sugaynaa, laakiin safaaradda waxay dhaheen haddaad dukumentigaagii wax ku saabsan noo keentid way ka fududaanaysaa hawsha aan kuu qabanana. Marka Daahir Calasow inuu reerka dhaho dukumentiga iga qaad buu u yimid, koobi ha isiyaan ama sawir.
Ha, okay, waa documentigay usoo galeen miya marka?
Ha, because of safaaradda waxay dhaheen waan kugu soo warcelinaynaa, xogtaadan soo baaraynaa. Marka baaritaanku inta doonuu qaadan karaa, waqti dheer buu qaadan karaa. Marka hadduu dukumenti sawirkiis keeno way ka fududaanaysaa baa layidhi. Intaasuu u imaaday social media wiilka.
Okay.
Taas way dhici kartaa si fiican.
Saasuu dhahay exactly, intaas asagan ka dhageystay. Sidoo kale markii 2013 baa wiilkan lasoo celiyey, aeroboortka Jomo Kenyatta lasoo mariyay, Muqdisho kasoo degay. Intaa xitaa xogtiisa safaaradda waan u sheegnay inay ka raadiyaan buu dhahay. Nin wax fahansan baa la jooga oo caawinayay.
2013 bil soo lama rabo oo waqti soo lama rabo.
Hatuu darsiga xilligu ka imaaday maybe inuu sheego wiilka de horta waxa muhiim ah, xitaa iskuulku dhigan jiray buu sheegay, wuu garanayaa because 9 sano uu jiray markii lasoo kaxeeyey. Ilmo wax fahansan weeye, wax garanaya oo caqli leh. Marka safaaradda haddii uu xogtiisa loo gudbiyay, anigu waxaan qabaa in maaragtay intay sheegayeen hadday run tahay, isagu de been inuu iska sheegay ma umalaynaya, sida uu wax u sheegayeen hadday sax tahay, Daahir Calis umay baahna.
May safaarad mar hadiiba oo waqt baaritaan iyo waxaas in haddayba tageen oo la qaabilay, Daahir Cali soo sheegayay, xataa habriirtiis uma baahno, cid u baahan yahay.
Abudujaana la dhahaa, absolutely. Odaga cayr waaye, waana reer Canada, isagaana safaaradda geeyey.
Buskiisa ma hadli karaa?
Ah, iyo sugal mar waay gabadha ha dhamaysatay, waa hadda waa ku xigtaa hal dhaaf sax waaye.
Marka Cunuga marka sidaas weeyaan. Marka waxaa qabaa inuu isyiri bal inaa koobigaagii ay ku siiyaan. Haddii ay safaaraddu soo heshana, baasaboor iyo waxba uma baahna. Ninku Canada ku dhashay, go home bay usoo jarayaan oo la siinaya, wuu helayaa, ha iska sugo.
Ah, okay.
Intaasaan ka dhageystay, intaasaan idiin soo gudbinaya. Thank you.
May aniga xataa waxaa waaye, aniga xataa qof aan ka aqaanaa oo safaaradaha ka shaqeeyo, wiil waxaan aad iyo aad isugu dhownahay safaaradda Talyaaniga ee Kenya ka shaqeeyo. Marka magaca saddexaan iyo waxa Daahir aniga xataa waa caawin karaa.
Yes, everyone wuu caawin karaa. Gabadha dhahaysa wiil baa igu dhahay wuxuu dhahayaa waa la i qabsanaya. Ani safaaradda Canada less than 30 minute bay ii jirtaa, for real. Chicago ku taalaa, Chicagoan joogaa, Illinois. Haddii magaciisa oo saddexan, agekiisa, numberkiisa, wixiisa oo dhan aan safaaradda geeyo dhan, wiilkaas Kenya ku xaniban yahay, caawin buuna u baahan yahay. Su-aasha hadday i weydiiyaan waan ka jawaabaya. In public buu yaalaa wiilku, halkaasaan kasoo daawaday.
Okay, marka abaa fiiri, marka midaa samayn kartaa tan aad samayn karto.
Cidima weydiin karto.
Qabrigaan ku arkaa ku filan bay qofkeed.
Ah, Maxamed raali noqo.
Ha social media ku jiraa.
Oo fiidiyoyadu tusi karaa, TikTok ka qaylinaya hadduu dhaho.
Ha, aniga halkaasaa kasoo arkay, waa muwaadin Canadian ah, caawin buu u baahan yahay, hala caawiyo.
Abaa Maraykankaa joogta soomaa, adaaba ka fududba, sababtoo ah wiilka aabihiis dhalasha wuxuu ka haystaa Maraykanka, ma fahamta? Waa nin Haitian waaye.
Wiilka aabihiis waa Haitian weeye, he's black American.
Ah, black American waaye, laakiin ada hadartaana haddii oo maasha Allah aad tegi kartid oo su-aalaha lagu weydiiyey aad ka jawaabi kara cabsina, sababtoo dadkan meesha jooga Jarmalka badana dadaan sharciyo haysan u badan yihiin oo weli xataa waraaqado fiican la siinin. Marka wiilkan sharci ma haysan, saasoo ugu dhahay. Marka amaaley booliis iyo maanta dhan su-aalo kama bixi kariyo yiri, iga daa. Marka abaa macanta haddaad samayn karto oo adi aad samey hadda taa, Maxamed waxaa u dhiibay sawirka maamada iyo wuxuu hayaa da'deeda, maxaa la dhahaa, magaceeda saddexan. Maamadan haddaa tiraad ku raadiye meeshaas wiilkan yara iyada dhashay, maamadana meelay ku xiran tahay, wiilkan yarna ma arkin oo Kenya ku dhibaataysan yahay. Wiilkana asalidiisa Soomaali ma aha, hooyadiisa Soomaaliya. Intaa halkaa u sameyn karto macaan badanay.
Okay, abay macaanta, for real waa u samayn karaa. Maraykanka wadan waa run, Yurub wuu ka duwan yahay, especially Jarmalka. Hadduusan qofka sharci haysana meelaha ma tegi kara, waa run. Waa u tegi karaa, waanan dhihi oo haddii wiilka magaciisa iyo sawirkiisa, and also waa inaan contact ka haya qofka caawinayo oo safaaradda haddii i weydiisa aan heli karaa qofkii.
Muhiimaddu waa taas, waa inuu waxaa ku fiican.
Wiilkan wuxuu saaran yahay haddartaan qol oo saaran yahay.
Ha. Haddii isaga haa aan contact ka hayo nambarka markaan waco uu iga qaban
Ma saarno. Ma saarno.
Intaa tago ma dhihi karaa Maxamed oo intaa tago, intaa u tago ma dhihi
karo.
Ma saarno. Ma saarno.
karaa walaalo qolkaas lagaa raba kaa
Anaa hadda fiiriy, live kuma jiro.
Waxaa ma isaga life kuma jiro, wuxuu saaran yahay, maxaa la dhahaa, heblaayo dalaq maa la dhahaa, qalato.
Ee asiga maahane, ma saarno, asi ma saarno.
Dalqalato.
Dadaa videogiisa shidaaya.
Dalqalata waa saarnay. Haa.
Wuu saarnaa. Buu hadlayba, anaaba tego la soo hadla xataa.
Hadda ma
Asiga Canadian boy wiilkan u qoran tahay maahan oo ciwaankiisa oo 1300 camal ku xiran tahay.
Maya, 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 kan kale oo saarnaa hadda lacagaa loogu aruurinaya.
Laba cinwaanoo haystaa.
Asaga waaye dee asaga hadlaya.
Kan kale maxaa u qoran marka?
Mid oo shaati madow uu ugu jiro waaye sawirka.
Kaas waa kaa sheegaya oo kun iyo dhowr boqol qaba heesa soo maha?
Asaga
Kennedy boy, laakiin xaruufaha ayaa kala weyn, isku magac waaye, laakiin ani xataa waa ku wareeray. Wuu saarnaay.
Oo qof iska dhigaya miya? Qof iska dhigaya miya?
Maya, midaa laga xiray, report maa la igu suubiyey, waxuu shisheegaa si wiilka si fiican uma hadli karo.
Waa laga xiroo dhaha dee ciwaanka sax. Aa.
Xalay uu sheegay, haa.
Soo yaro gudbiya meega.
Laakiin ani cunugan waxaan isdhihi lahaa abtigiisa oo hadda uu la joogo wax fiican uu ka sheegayay haddaayaan dhegaysanay, abtigaas ayaaba u dadaalayo, laakiin waxaan u malaynaa dhaqaalaha ayaa
Idinka isku celcelinayaba.
Kan maya, kan
ayaa haysanin.
Kamarada iska xidh buskidow kamarada.
Dhaqaalo la-aanaa hayso.
Kan maya misma Hal mar, kan maya misma?
Kan waay, haa, kana hadda haystaa.
Hadde kan live ma aha, no, live ma aha.
Degay, wuu ka degay, qoloo saarnaa. May falow dhe markaas arkay hee meeshuu saaran yahay.
Okay, wuu ka degay.
Okay, horta dhaqaalo ma u baahna ka
Maya. Maya. Haddaa
Waar bal yaraa waar bal meega soo dhiibe, soo dhiibe, mise ilaa la qayliyo meega lama soo dhiibo.
safaaradda dhaqaalo uma baahna. Okay, abaya, waa idinka degayaa, raali noqo. Safaar waanaa idiin dhamayna. Safaaradda horta dhaqaalo uma baahna. Safaaradda Canada oo aniga intaan waco appointment inta ka samaysto waa tegi karaa. Qofkan oo Canadiana dhibaataysan halkaan igala soo xidhay, nambarkiisi wakaa, idinku raadiyo qofkan waca. Waa wax easy, waa la samayn karaa. Lacagna igama rabaan, aniga igama qaadayaan.
Laymana xirayo, layma dhahayo xitaa haddii wuxuu Daahir
Ahan wiilkan sheegaya wiilka yar.
Ha dhamaysatee.
Ha dhamaysatay.
Okay, xitaa Daahir Calasow wuxuu sheegayay oo ahayd balaayu ku jiray, hadday run xitaa tahay, aniga waxba igama soo gaarayaan because of TikTok baa ka daawaday isagoo wiilkan cabanaya haddaan dhaho, waana wax social media ku jira, wax beenana ma ahan.
Fiican. Abaa Shushu Cabdi Shushu Cabdi ee snapkeeda tag, snap kale oo ku darso, kadibna halkaa kala hadal adi iyada, contact isla sameeya, wiilkan way taqaanaaye.
Everyone wuu caawin karaa.
Maya.
Haye xabiibti.
Waxaa ilaa hadda aan la yaabanahay habeen dhaweyd maruu dhahay aabbahay wuu dhintay, inuu dhintaa loogu sheekeeyey xataa mogti aabbaha waa noolya, waa la arkaa la yiri, waa la helay. Markaasuu wuxuu yidhi nambarkiisa c waa loo diiday, baasaboorka koobi waa hayaa uu dhahay Daahir Isii yiri, wuu u diiday.
Horta bisbilow dhegeyso. Horta balyaro dhegeysta.
Aabihii wuu xiran yahay markii dambe, waana run bay u badantay, sababta aabihii hadduu nin uusan ahayn nolosha ka dhacsan, ilmihiisa wuu raadsan lahaa, reerkuna dacweyn lahaa. Inuu xiran yahay way u badan tahaa.
Taasaa aabbaha waxaa la
Waryaala baldeemeyga soo dhiga mise waan qaylinaa?
hay soo dhowda hay ruubay dhow.
May hadal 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 soo dhawo.
Bisinkii alifka xagaa midda kale laysaga dul qaylinayaa.
Hay, ku soco, ku soco walaashay.
Haa, horta walaal midda jirta anigu aan intaan ka fahmay kiiska inankan, anigu maanan daawanin leifka Daahir Calasow, laakiinse laba saddexdiisa waraysi iyagoo fuul ah baan YouTube ka soo daawaday. Waxyaabahan kala soo dhex baxay waxaa ka mid ah marka waraysiga ugu horreeya wiilka uu la joogo ee reer Canada ah ee cayrka ah baa wuxuu yidhaahday laba kelmadood. Hadda u fiirso, wuxuu yidhi markuu waraysiga dhiibay, wuxuu yidhi inanka safaaraddu waxa ay ku xidhay oo aad ay ugaga baahan tahay inuu haysto wax dukumenti ah, wuxuu doono ha noqdee, oo caddaynaya inuu qofkan isagu yahay mise qofkan uu qof iska yeelyeelaya uu yahay, qofkan mise qofka saxda inuu yahay iyo qof iska yeelyeelaya inuu yahay, wax lagu kala garto dukumenti ah ayaa horta inanka looga baahaya buu yidhi.
Sax.
Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inanka hadduu aabihiis helo ama xidhiidh la yeesho, wax badan aabihii baa ka caawin lahaa. So Daahir Calasow markay halkaa marayso 90 buu ku wareegay, sababta oo ah inankan ujeedka iyo danta ugu weyn ee uu maanta TikTok u yimi ee Soomaali u dhex joogo waxa weeye inaa ama aabihii contact lala yeelo ama dukumentigiisi looga soo qaado ee reerkan. Soo reerkanna waxay ka fekerayaan haddii uu helo aabihii ama dukumentigiisa inuu Canada kusoo laaban doono, toota reerkan u wada dacweyn doono.
Si fiican.
Marka geed dheer iyo geed gaamo waxa la isugu taagayna aabihiina laga dheereeyo, dukumentigiisana laga dheereeyo. U fiirso waraysiga ugu dambeeyey, waraysiga isdagaalayaan maa waraysigii ka horreeyey, inanku wuxuu may waraysiga la isdagaalayay buu ahaa. Wuxuu yidhi laba mid baan anigu u baahanahay: aabbahay mayla xidhiidhinaysaa mise dukumentigayga may tusaysaa? Waana labada shay oo inankan uu TikTok u joogo. Labadaasna Daahir u fiirso fiidiyooga YouTube-ku yaalaay, labadaas aad buu uga fogeyn. Wuxuu leeyahay dukumentigaagana anaa ku haya, waan ku kaxaynayaa, aabbahaana anaa ku haya, laakiinse waxaan ku geynayaa horta Canadan kugu celinayaa. So wuxuu aad iyo aad uga mashquulinaya waxa weeyaan
Waan kugu celinayaa wir Muqdishoan kugu celinaya.
Ha dhamaysatay.
Wuxuu aad iyo aad uga mashquulinaya waxa weeyaan inuu sharciga uu helo koobigiisa iyo inuu helo aabihii xidhiidhkiisa. Waa labada uu Daahir ka mashquulinayo oo aad ugala dagaalamayo. Haddana waraysiga koowaad waxaa ku jira Daahir wuxuu odhanaya ma ogtahay aabbaha hooyadaa dhalay inuu oday caana yahay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barena meel sare ka haysan jiray? So taas macnaheedu waxa weeye Daahir inankan awoowihii iyo abtiyaashii inuu yahay dad uu aad u ixtiraamayo unuuna ka hor iman karin.
Qabiil isku qabiil Saatan.
Ma fahantay? Ma fahantay? So inankan aniga fikirkayga Soomaali inaa la yidhahdo safaarad baa la tegayaa, inaa la yidhahdo waa kan, waayo inankan la joogo waa Canadian.
Qabiil ah.
Dadaal badan buu la galay inankan inaa sharcigiisii loo soo celiyo ama mataqaana meesha laga kaxeeyo, laakiinse way adag tahay buu yidhahda. Waxaa la doonaya inaa la ogaado qofkan ma qofka iska yeelyeelaya, qofkan iska dhigaya, mise waa qofkii saxda ahaa. So markaa dukumenti iyo caddeyn baa loo baahan yahay. Okay, haddaba ani fikirkayga waxa weeye inanka sidaa loo caawinaya, sababta oo ah Hanti waxba ma sheegto, dhaqaale waxba ma sheego, cunto waxba ma sheegto, meelu sexdo waxba ma sheegto, laakiin waxa ugu muhiimsan ee qof walba qiimo u leh waxa weeyaan abtirsiyaha aabihii. Maanta inanna hadduu maanta gabadh doonto, yaa la siinaya? Wacal weeyaane. Yacni qofka waxa ugu muhiimsan waa meel uu ku abtirsado inuu helo. So inankan inuu Canada ku noqdo iyo inuu mataqaana meel la siiyo, meel la seexiyo, waxa uga weyn inuu bal ilaa berri buu guursan karaa inankaniye, inuu bal aabe uu ku abtirsado oo magaciisa helo.
Haa abaay, sax waa kusoo celcelinaysaa. Wiilka weli waa saaran yahay bee, qol kaloo saaran yahay, qolkii
Ma saarno.
Marka
dalqalata oo saaran yahay.
Sidoo Nooshid nooshid aboowe markay warka
eeg.
Ee aaw maxaa u qoranay?
dhamaysato abaayo.
Waa waaybe.
Dalqalato dhe, dalqalato, ilaahu aan dalqalato qoranin.
Ku dhegaysiina aniga ma maqlaysiin?
Haa, noo shid bal, noo shid hal mar aan fiiriyo.
Nooshid abaayo, gabadha ma dhamaysata hadalka, afkaan qabanine hadal qurux badan ay ku hadlaysay, ku soco.
Walaalo Walaalo marka eeg Waxaa jira ani fikirkayga waxaan aaminsanahay inankan inaa lala xidhiidho, inaa fiidhiyo uu English ku hadlayo laga duubo oo uu leeyahay ani aabbahay baan u baahanahay, oo qisada inta ugu muhiimsan uu ka sheegay, uu leeyahay aniga Canada xilligaasaa layga keenay, aabbahay magacaa baa la odhan jiray, aabbahay halkaabuu u dhashay, saa iyo sidaa weeye informationkii waan u halkaasaan ku cadilanahay.
Canadian boy kan maahane mid kale waayo. Ma yaqaano, ma yaqaano English.
Yacni video English laga soo duubo, situationkiisa lasoo dhigo TikTok, waxaan hubaa inay ummadaha kale oo dhan iyo faamilka uu kasoo jeedo xitaa ay heli karaan, adeeradii heli karaan, ee mataqaana ee black ee Americanka ay mataqaana iyagu isa soo gudbin karaan, videoga la sheer garayn karo. So laakiin Soomaali dhexdeeda haddana safaarad baan aadaynaa, halkan baan aadaynaa, waan raadin.
Anigaa soo sameeyey luuqaa soo dhiga isagoo lagu turjumaya daartaa soo dhigay luuqa la yaalaa soo fiiri.
Meesha ka rabnay Maxamedow Sanyeel Maxamedow kan yeel ma la rabo.
Ku soco.
Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay uga cabsada wiilkaa yarka eh.
Ma saaran yahay asi? Asi ma saarnaya.
Haa, qolkii kale waay, waa saaran yahay hadda, wuu saaran yahay, bawsa buu ku jiraa, break ayaa soo qoray, koob cafe asagaa kor saar, asaa la weyneeyey.
Maxaa u qoran asi?
Canadian boya ku qoran, waa kala baxsan yahay. Wuu saaran yahay wallaahi, lacagaaba la weydiinoyaa, dadaa been ka sheegaya, xataa lacagaa u dirna dhahaayo. Waa la dhaarinayaa.
Ya ilaahay yaqaan, ciwaankiisa ma aqoonin be.
Istaagno, garab siina muujiya heblaa kan ka baxday kanay tiri qolkan kalkan looma baahna waxaas. Wiilkan waa nin ismaciila, waa nin iyo ummadiisaba haysta.
Yaaba qofkaas la saaray?
Yaa.
Keliya moraal Intaan baa u baahan.
Yaaba qofka la saaray?
Wiilaa saaran oo dhahoy abtiyaan unahay, awoowaan unahay, waa inaa caawina uu dhahooya, wiil oo miskiin ah.
Ani iima soo baxay ciwaankiisa.
Fiir Maxamedoo, dalqalato ku qor, way kuu soo baxay, follow dheh, kadibna waad dhegeysan kartaa.
Walow kadib le maal arkaa.
Haa, markaa follow tiraad la arkay asaga xataa follow hadda tiraad waa arkay inuu meesha saaro, uu ku tusaaya bilig bilig oo ku tusaaya.
Ma si
TikTok hadda wuu isbedelo ma hooye, dad qof aan follow ku weyn ku tusaayo.
Ma joogaya, waa ma aqaan qolka, aniga ma arko.
Qofkii daawanayo usoo sheergalay luuqa ugu soo sheergalay.
Ma joogaa la Ma joogo, ma joogo.
Haa, hayo, anaa kuu sheergaraynaya isug hadda. Adoo saaran ma kuu sheergarayn karaa? Okay, wait.
Kan ma u sheergarey kartid dee, kan luuqa ma booqan kariyo.
Haa, inaan dego waay maahino.
Asaga luuqa ma booqan kara hadaa TikTok.
Ma ii soo diri, aniga waa fiirin karaa, ii soo dir, ii soo dir.
Haye, waa degaa, waa kusoo diraa, haye.
Adoo halkaas
Haye Riyaan, ii soo dir bal aan arko.
Dalqalato.
Wallaahi waa wareer, wallaahi billahi way dulmiyeen maskiinka.
Waxaa loola dagaalamaya waxa weeye inankan waxaa dagaal weyn baa lagula jira sababtoo faamilka inan abtiyaashii inuu dacweynayo ayaa lagala
Asalaamu calaykum guys.
Wacalaykum salaam.
cararayaa.
Wacalaykum salaam, walaashii Deeqa.
Wallaahi horta gabadha agteeda fadhiso isku fikradaan ah kow dheh.
Sax.
Sidii u fikiraysa anba u fikirayay. Daahir Calasow wiilkaas dhowr jeer wuxuu ku dhahay si jees jees ah ama sitaan ku jirto inaad Soomaali tahay ma isku haysataa mase inaa Haitian tahay isku haysataa. Qofka waxa isku haystana muhiim ma aha, caawinaaduu rabaa mugtahay.
Haa.
Already ninkan Soomaali, half Soomaali waaye, half Haitian waaye. Soomaalina ayaga cusuriyeyn oo dhaha wicilaa tihiin, black Canadian tihiin. Qof oo qalbiga laga jabiyo warkaas la dhahay Soomaalinimada la nacsiiyey in su-aashaas la weydiiyo ceeb waaye.
Ceeb weyn waa weyn.
Habeenka ugu horeysay oo wiilkan Daahir uu imaanayay Iyo Daahir hadda sida u hadlaayo difference weyn u dhexeeyo.
Sax.
Wuxuu egyahay nin ka hiilinayo Daahir Calasow. Hadda wiilkan hadduu hadla xataa Daahir, wiilkan yarka hadduu hadla xitaa wuu xanaaqaya, ma fahamtay?
Si fiican.
Marabyo caawinaadiisana marabyo, reerka kaloo la duubtay uu rabaa inuu kaga hiiliyo. Wiilkan wareysigiisa mar waxa la weydiinaya guriga ku geynaa oo dhahaa Daahir Calasow. Wiilkan wuxuu dhahaa may anaa soo raadsanayo, safetigee kuma jiro oo dhahaa inaa adig guri ii raadisid oo ku raaco. Wiilkan wuu ogyahay already in yacni la shirqooli karo, la afduuban karo, wax kasta lagu sameyn karo. Horta wiilkan maasha Allah wiil aqli badan waa, ma fahante?
Maasha Allah, si fiican.
Laakiinse Soomaalidan siday u wadwadaan waxaa ka baqaa inay baxar geliyaan. Wallaahi bilaa wiilkan hiil u baahan yahay, uma baahna qabiil in lagu cunsuriyeeyo. Wiilkana haddii uu Daahir Calasow caawin waayo oo kaga hiiliya reerka uu abti, yacni wiilka abtigiis, wallaahi waa gun waxa la daawada xitaa ma istaahilo hadduu wiilka reerka waxaas ku sameeyo, ma garatay?
Daahir sax waay, wuu ku samaynayaa oo lacagna waa wadaa Daahir, qabiilna wuu wadaa, ma fahamtay? Weliba wuxuu sii leeyahay reerka uu ka dhashay wiilka hooyiis ay ka dhalatay, aabbaha dhalay, awowga wiilka nin magac le waaye. Marka wuxuu taagan yahay haddii kuwaa Canada ay aadaan, wiilkan Canada u aado, ciddii dhan uu dacweynaa oo reerka dhan waa lasoo gabagabeynaa, sii dacwadii buuq baa lagu furaa, ma fahamtay?
Saa.
Buskudow xitaa wuxuu ku yidhi, ma xasuusataa, wuxuu ku dhahay anigu reer aan oday u ahay maad u malaynaysaa inaan intaan halka keena aad jiijiidataan, reer aan anigu oday waayo odaynimadayda aaminsan.
Haa, habeen dhabeed maruu yidhi xataa eedada habaryarta i dulmisay, waxaas igu samaysay oo xabiibo
Eh, candho candho ehel.
Buskudow xitaa wuxuu ku yiri mataqaanaa aabbaha hoo dhahay hooyada inuu dili jira ma og tahay? Waxaasee tegey wiilka uma fadhiyo. Wiilkan wuxuu rabaa in Canada la geeyo oo yacni oo aabihiis is arkaan, hooyadiis aabihiis dili jiray dee as shuqul kuma laha, ma ogtahay?
Oo wiilkana uu yiri oo wiilkana yiri Oo wiilkana yiri waxaas private waaye.
Maya.
Wallahi waa maqlay.
Waxaas wuxuu dhahay been waaye, wax lasoo sameeyey waaye. Wiilkan wiil aqli badan waaye, habar girtaan dhan wuu ka horeeyaa. Walaahi bilaahi wiilkan wiil maasha Allah waaye. Wuxuu dhahay waxaaseyta dhan waxay ayaga soo samaysteen waaye oo dhahay aabbahay hooyadii ma dilin, gaangiistarnimo laakiin waa lagu xiro oo dhahay, laakiin hooyadii ma dilin, ma fahantay?
Qabiil abaay macaan tiraale noqo. Daahir hadduu qabiil yaqaano yaa maxaa lahaa reerku asaga ka dhashay intuu nin lacag weydiis, lacagta markuu u diido ku dhaha cunugaaga inuu oo naasa samaystaan TikTok iyo maxaa lahaa media ka sheegaa dhahayay oo ninkii Faad Bluemanken hadduu nin qabiil yahay, ninkaan nin qabiil maahana, ninkan waa nin lacag.
Wallaahi amaaley nin qabiil waaye wallaahi.
Ninkaan iisug macaan iisug abaayo iisu anaa kuu sheeg No.
Maxamed Buskudow. Maxamed Buskudow.
Adi isma fahmin, isma fahmin.
Abaay macaan Abaay dhamaystano.
Wiilkan wiil qabiil maahana lagu dhahay, adi wiilkaa laga hadlooyaa.
Wiilka mase Mase Daahiray ka hadloosaa walaa Gabadha
Maya Daahir. Fiiri fiiri.
Daahir waa qabiil laftiisa.
gabar habar gidir ee noqonay iyada xataa.
Horta Abaay macaanta hal mar aan dhamaysta hadalkayga meesha u socdaan idin
Ku soco.
Haye.
sheegayaa. Waxaan ku dhahaa Daahir hadduu nin qabiil iyo odaynimo iyo qabiilnimo u hadlaa, nin naasa samaystay adduunka ceebay ka tahay.
Haye.
Soomaali Maxamed daana oo islaam nahay, nin naasa samaysto siil jeexday adduunka waxay ka tahay mamnuuc, waa qoon dhanaa lagu halaagay haddaa og tihiin. Ninkii inta aabihiis weydiista lacag ka dhahay waryaa adeero xilaa lagu magacaabay lacag isii, haddaa isii weysana cunugaaga naasaha samaystaan miidiyaha galaha uu yiri, asoo keenay Faad Buluume ma anagaa naqaanay qolo ahaay qabiil oo ahaa ma taqaanay.
Amaal Amaal Amaal, hal mar dhegeyso, hal mar kuu sheegaa.
Marka ninkan waxaan ka wadaa cashaa ninkan lacagaa bedesho, ninkan lacagaa la siiyey, aan saasaa aaminsanahay.
Daahir ma Okay, caqli Amaal.
Okay, Maxamed Buskud ma hadli karaa hal mar?
Amaal, haa, waa hadda ku siin Amaal.
Ee.
Qofkoo galaayo 7da fiidnimo live ilaa 4ta subaxnimo, salaad subax ka baxaayo, ma free ku fadhiya kula taadi?
Lacagoo ku fadhiyaa ninkan, lacagaa bedelaysa, lacag la siiyo ciddaas lacagay siin oo wallaahi ninoo naga dhacaa la yiri dee hadhow dowladda oo imaanaya wuuna imaanaya wuuna dacweynayaa kastaana qaadaa la yiri 10,000 ka yar ilaa 15,000 ka yarna Daahir kuma aamusin, afka loogama qaban.
Hadee nin habeenkii oo dhan Nin habeenkii dhan live ku jiro maalintii wuu hurdaa mugti, marka waa ku qasban yahay inuu wax walba oo waa kaa.
Antaasaa aaminsanahay.
Maxamed Buskudow, horta ninka oo Fahad Blue Make Up ay gabadhan sheegayso intuu Daahir Calasow uusan soo sheegin qabiilkiisa oo ninkaas afkiisa ka cadeystay, ma fahantay? Kadib uu Daahir Calasow kusoo caayay maahine Daahir Calasow wuxuu asi lasoo jeclaaday inuu sheega ma ahayn abaayoy. Soomaali dhanne abaay muudgal aa hadle aa hadle muudgal Aa hadle
Jabuutiyaan oo dhihi jiray Jabuutiyaan ah oo dhihi jiray soo anaga waxaa ognaha waaye.
Amaal
muudgal amaaley. Wiilkaneetan inuu qabiil dartiis yaa oo hoos ugu dhigayo Soomaali oo dhan dhaadhaamiin ma ah abaay, waa u wada jeednaa.
Inuu wiilka habeenka kow uu wareysanaya iyo hadda Daahir uu isku ula hadlaya xitaa waa different. Inuu awoowaha caan yahay ma ogtahay? Aabbaha inuu hooyadaa dil ma ogtahay? Inaa adiga Soomaali tahay ma isku haysataa? Iyo waxaasoo dhan su-aashiisa ma ahayn. Jaa wuu isbedelay wiilkan inuu Xamar geeyo rabaa, ma fahanti?
Hal mar dhegeyso.
Xataa Maxamed Buskud wuxuu dhahaa, mataqaanaa, haddii Canada lagu geeyo dhahay reerkaaneet inaad dacwaysid iyo waxaas dhan iska ilow.
Hal mar.
Already Daahir reerkaasuu la saftay, waa arkaysaa Maaha.
Deeqa, hal mar. Deeqa, hal mar muud gal, waxbaa ushida hal mar adoo raalle dhegeyso.
Balwadii waxaa qabsanaysa maa jiro oo la dhuumanaysa?
Balwad ah?
Ha.
Daahir, waxaa lacag waaye.
Cayma maxaa la dhuumanaya? Maxaa ka baqay? Ah, gurigaa lagu geynaa, cuntaa lagu karinaa, halkaasaa joogaysaa oo safaaradda adhoofi, maxaa problema ku haysta?
Maya, waa kuu
Balwad ma leedahay? Wuu dhiiqaynaa, ma fahat? Markaasuu yidhi adeer ceeb waay, maxaa la dhuumanee oo meesha ma imaatid Muqdisho miya maaqa meeluu sheegaya oo imow, waa lagu dhammaynaa, baasaboorkaa lagu siinaa, Canada lagu geynaa. Bal meesha uu hadda joogo Nairobi muu ka caawiyo? Waay Canada ilaa ama Muqdisho ilaa iyo meesha hadda hooyadiis ay ku xiran tahay Jowhar miya maaqa? Horta meesha magaceeda ii soo qora. Bal meeshaas maa laga caawina oo Nairobi lagama caawin karo? Dhegeysta markuu dhaho hal mar Horta Deeq, hal mar dhegeyso.
Xitaa wuxuu dhahaa madaxa lagaa baaraa, soo ma ogid?
Markuu leeyahay xaggaa lagu geynaa, baasaboorkan hayaa, cuntaa lagu karinaya, guriga lagu dejina. Ninkan guri iyo cuntii meeluu deg uma baahna. Ninkan baasaboorkiisa ama magaca aabihiisa u baahan yahay inuu baxo. Haddana wuxuu joogaa meel safaarad leh oo Kenya, Nairobi la dhaho. Waayo ugu celinaa Soomaali? Soomaali ma wixii Nairobi laga qaban waayo laga qabanaa? Marka wuxuu leeyahay dad shalay i dhibaateeyey ma aadayo meeshaas. Markaasuu uu tuuraa. Fiir, dhegeysta, muudgal hal mar
Wada salaamaya.
Hal mar muudgal walaashii, hay, hal mar muudgal, waxbaa socday.
Maya abtiyo, dadkaas sida ii galeen waa la socota adigu, maanta.
Haye, haye, soo soo israac, soo soo.
Xoogaa ani nafteeda kalsooni haddaa is siiyo.
Haye, haye, adiga soo soo.
Nafteeda kalsooni haddaa is siiyo sidii la jooga, ma fahanti?
Waa baqaa kur Daahir, ma fahmi.
Haye, adiga soo soo.
Ma maqle? Markuu yiri meeshaas aniga shalay dadkii dhibaateeyey ma aadaye, Israacu yiri adii soo soo qolka iiga baxa.
Sheekada inaad fahanto waa cunuga.
Maya, maya, cunugan gacanaa lagu haystaa, dadaa haysta, cid si u gashana male. Siduu yahay hadday ka soo baxday. Cid si u gashana male.
Waa habriirtiis taas Habriirtiis.
Laakiin waxa waaye haddii uu caawimaad rabo Daahir haddaba soo dabagalo, hadduusan rabinna magaalada ha iska celiyo.
Habriirtiis waa.
Ana kulama hadlin adi Dairo.
Maba ma adiga maan kula hadlaani adi.
Ayo maastay Dairo.
That something is not right.
Waxbaa qaldanay. Haye, soo israac, soo israac, soo israac. Waxbaa qaldan meeshaas.
Soo wac.
Daa kosin nagaa taga stresska. Aan iska raaxaysano, adiga la sheekayso, aniga daa.
Waka waa la tuur markuu yiri
Sidoo eeg, halkaa u fiirso, eeg gabadha hadda hadlaysay, hadda gabadhii hadlaysay.
Habriirtiis waay. Habriirtiis waay.
Luuqaa laga soo dalbay, dabadna inay buuq kiciso.
Waa kaasa, habriirtiis waay. Aday wuxuu yiriba waxaa la dhahay Muqdisho Soomaaliya aad, tikidkii waxbaa kuu samaynaynaa, ma aadi kar. Markuu maxaa balwad maa leedahay? Waxaas ceeb waa yiri. Markaasuu yiri haddaad meesha aadaynin soy soy wadou yiri, waa kaa asaga dhan. Markaas wuxuu yiri ma aadayo, dadka shalay i rafaadiyey oo dhibaatada ogeyd ii geystay meeshay joogaan ma aadayi. Wuu diiday, soo ma? Habarintii waxay leedahay Daahir haddaad ku daba feelaynin waxba laguma qabanayo. Soy soy waduu yiri, stresskiisii wixiis iga fogay aan kaa baashaalla. Ma fahmi? Yacni meeshaas in la geeyo, asaga dhan gacan lagu dhigo, god la geliyo sida hooyadiisoo kale, uusan dib dambe usoo hadlin, social media loogu arkin, safaarad uusan u tagin, Canada aan la geynin, habaryarta iyo dadka xagga joogaan iyo uu dacweyn lahaana ay u badbaadaan dadka godkan ku riday. Intaasaa la fiirinaya bas, magacooda iyo waxooda inuu nadiif u ahaado, aa canuga mustaqbalkiisa lagu baabi'inaya. Ma fahanteen?
Maxamedow, marka mataqaanaa reasonka saas loogu galaayo cunugan? Waxaa waaye oo hadda Daahirna isku bedelay. Horta dadkan uu badbaadinayaa waa sidaa yacni aad u sheegtay. Sakin cunugan haddii Soomaaliya lagu celiyo, ininka layfaa dhehaysiina cadba maray jaraayaan. Runta marka laga hadlo, barakee maxay ay yacni u dhahayaan ku naqo cunugan meel safaarad loo joogaa? Hay, cunugan safaaradiyaa u maqan oo wixii dhan yacni interview laga qaadayaa la dhahay. Ma fahantay? Cunugan hooyadiisaa janno naqanaysa meeshay ku xiran tahay. Intay qabtaan ay meel ku xidhaanaysay u dilayaanay kow kaga siinayaan. Aniga hadday taladayda tahay, yow aadin Daahirne yacni cunuga saas inuu ula hadlo ummadda dhan way ka xumaatay. Runta markaan kuu sheego, ilmaha waa ilmo yar oo awow u naqan kara, dhalitaan xataa iska dhaaf. Ma fahantay? Sakin Ilmihii yaraay sida ula hadlay qof jecel, wuxuu yidhi yani aniga ma dadkaygaan rabtaa huu yidhi inaan soo saaro oo midyaha laysku jiijiito. Waa qalad inuu cunuga saas dhaho.
Ereygaas muxuu ku dhahay xataa ma taqaannaa? Wiilkaa wuxuu yidhi habar hooyaday waa keentay sawirka, anna waana keentay, habaryarta dhibkaas ii geysatay oo Kanada iga soo celisay oo waxaasoo dhan samaysay, ama keen ama sawirkeeda soo saar.
Ken
Markaasuu yidhi gabar reerkayga ah aniga aan madax u ahay, oday u ahay, inta kuma qabsanay kuma jijiidayo yidhi. Ma fahanti?
Ha, marka yaa dhahaya ya Daahir qabiil ma yaqaano? Daahir intuu qabiil yaqaano oo cijiyada xataa qabiil ay ka galeen.
Qabiil iska nahaab
Runta maa la isku sheego?
waa nahaab nahaab
Annaga waaba u jeednaa wuxuu samaynaye.
Waa nahaab weyn.
No, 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 no. Yacni maanta hadday qabiilada kale ahaan lahayd, waxaan hubaa meeshaas inta la keeno in dadka Canada joogana dhibaato ay u imaan lahayd oo la soo xirxiri lahay. Runta maa la isku sheego?
Haddaa fahantay.
Ee Allahu akbar, anaga waa naqaanaa saaxiib. Yani intaasaana fiirsanayna Daahir runtaa.
Abaay, fiiri, dhegeyso.
Ah, laakiin dadka ku daba xiran yani dhib qabo.
Ani hadda
Ani midaan
Fiiri qurxay, hadda aniga abaay macaan dhegeyso, aniga gabara ahay anoo kontoley ah, qabiilaan ka soo horta Hawiyan ah, Hawiyan Mursadaan ka ah. Mursadan wax kastoo xun haddaan arka xitaa lagama yaabo inaan ku soo jiido. Daar Calisow lacag wax kastoo u sameynaya, anaa ku dhahayo Daar Calisow waa ninka lacag blue makeup darteed dartiis oo ku bedelay.
Blue makeup naga daad mawduuca ku jirnay, naga daad, waa necba wallahi.
Cashaan xaana cadday qabiilka ma fahantay? Nin naasa la keenay.
Maya, ani qof Qof qaniisi ani ma jecli wallahi, naga dhaaf. Xataa waa necba.
Haa, marka Daar waa nin saas dee.
Maya macaanta, anigaba waa kula ahay oo anigaba naag Abgaal ahay, laakiin markii runta laga hadla aan ka wadnaa, ma fahanta? Maanta hadduu Mursado ahaan lahay ama Abgaal ahaan lahay ama Raxan Weyn ahaan lahay, bartaasaa la keeni lahaa. Runta maa isku sheegna abaa?
Ama Daarood ahaan lahaa.
Ama Daarood ahaan lahay.
Daarood hadduu ahaan lahaa.
Maya, Daaroodkaas iskaba dhaafba, Daarood dhiiggiisa Abuu mici asagee.
Asalaamu calaykum.
Waayo yacni yaa la dhihin filinkiina waa isla fahnaa.
Cunuga Asagaa keenay, asagaa dadka baray, haddana se ugu soo jeesanaa. Ani taasaa fahmi la'ahay. Midaada kale, cunugan 9 sanaa lagu geeyey, maxaa English bari waaya asag 9 sana 9 sana soo
Wuxuu baran waaye 9 sano canuga Africa la geeyey meel oo Soomaali lagala
Ilmo yar buu ahaa.
Sagaal sano ma ahayn, 9 sano ma ahayn, 3 sano camal uu jiray, because 17 sano hadda Soomaaliya joogaa, wiilkan 20 sano uu jirayaa.
hadlo Adiga xataa sagaal hadduu jiro oo 17 hata uu joogo, waa sideed kala sideed kaloo luqad Soomaali anagu weynayba naga dhumay haddaan lagu hadlinay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ogaas soo dhowo.
Waa idin salaam insha Allah wiilashii gabdhaha meesha ku jiro.
Waa kaa qaadnay.
Horta xaqiiqadan bahasha in dhinac laga fuulo maana in si fiican mataqaana bahasha looga hadlaa fiican. Wiilkan
Sug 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 sug, haye, ku soco.
Ninka la yiraahdo
Sug ogaas.
In yar in yar muudaan kala galno.
Haye, war.
In wax la kala faa'iidaa fiican. Ilmana waa ilmo oo waxba dembi ma lahan asaga haddii ay hooyadiis ay guursatay jinni iyo waxaan la aqoon ay la seexatay, annaga shaqadeen maaha. Laakiin waxaa shaqadeena ah in cunug sabi ah in inta la soo qaado waddan uusan u dhalan la geeyo, la dhibaateeyo, diin muslim iyo diin gaal midna ma qabto. Kan yarka ah marka hadda tusaalahaan aan u soo qaadaheeno waa dhalashadiisa Haiti waaye, sidii aan ka dhageysta codkiisa. Hooyadiisa Soomaaliyeed ah. Marka maadaama uu nin Haitiya uu yahay, ilmaha yararkaana meesha la geeyey, hadda cunugaaga qaad China geey, luqadda adduunka uu kale uu kaga hadli jiray English iyo Soomaaliya Carabi wuxuu ku hadli jiray Chinesku u bedelana waa guura sooma.
Haa, aabihiis.
Marka wiilkan Soomaaliya la geeyey asagoo yar, bii'aduu ku dhex jiray luqadeedii ku hadlay, wax allaal wuxuu yaqaanay, hadduu Haitiyan yaqaanay iyo hadduu English yaqaanay, wixii dhan waa lumiyey. Ka soo tag Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, niman la yidhaahdo Xalanaa degan meesha oo cid aliyaale iyo ciddii loo geeyo tikidna ka bixinayso, hoteelna seexinayso, soona dhoofinayso. Maxaa Nairobi lagala doonay? Waxaan ogahay saddex wiil oo magaalada hadda aan kaala hadlayo deganaa oo hooyadood xagga u celisay, hooyadood intay baxday suuqa Bakaaraha ku iibinaysay dukaaman ee dhahday intay kuwaan ka qaan gaarayaan halkan ku haynaa. Markii 5 sano 4 sano ay maqnaayeen intay baxeen ay Xalana tageen, asaa la soo qaaday inta lagu soo ceshay. Marka you can imagine in ma taqaannaa cunugu uusan Xalana tegi karin. Xalana dadka la dhibaateynayo ee lagu dhibaateynayo Soomaaliya gees ilaa geesaa la keenaa. Berbera laga soo waxaa laga soo qaaday Berbero waa la keenay, Xalana la keenay, Xalana laga soo qaaday. Waxaa laga soo qaaday Boosaaso, Xalana la geeyey, Xalana laga soo qaado waa la keenay. Waxaa laga soo qaaday Kismaayo, waa la soo qaado waa la marka cunug meel kasta laga keenaya, ma fahamtay? Marka sababta loo leeyahay cunugan Nairobi aa la geeyey, interview aa laga qaado, maba loo baahno waxaas. Cunugan waa la keenay, hooyadii keentay way xanuunsan tahay.
Dadkii keenana dad oo family kore ah waaye. Cunugan bal hala wareysto, originkiisana waa xagga intan, cidna uma joogto, nololna ma haysto. Automatic diyaaradda soo baxaysa la soo saaraa. Marka haddii la rabo in lagu hago raggaasna, de rag lagu hagi lahaa waa loo hayaa. Haddii uu intuu arrimihiis ka dhammaanayaan hotel ku yaalo mataqaana Muqdisho la seexinaa oo safetygiisa loo ilaalinaa, waa haddii asaga uu rabo waa wiilka. Marka qof bini aadan in loo daba fadhiisto maba ahaba, walaa Daahir, walaa Caasho, walaa Xaliima. Marka muuda ka kala soo dhawaada.
Wiilkan ani Muqdisho inuu tago ma qabi. Wallaahi Muqdisho wiilkan inuu tago aniga ma qabo.
Salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum inaad dad mana dhegeysanayno isugu horta.
Aya ku soco.
Horta aniga waxaan u malaynayaa dhallinyaradeena iyo dadka meesha ka hadlaya qaybo badan ka mid ah horta xog badan aysan ogeyn. Adduunyada systemka ka jira Yurub ama America horta isku mid weeye. Hooyadii dhashay cunugan iyadoo xanuunsan bay Jowhar joogtaa. Habaryarta ma mas'uul ka ahayd? Waxaa leeyahay habaryar lagu dacweynaya. War qofka labadaba dhalatay xataa la iskuma dacweeyo waddamada. Qofkii ka mas'uula lagu dacweeyaa horta. Yaa wiilka ka mas'uul ahaa oo ka ahaa habaryarta? Hooyo habaryarta maa mas'uul ka ahayd? Habaryarta wax su'aal weydiin karaa ma jiri karaan. Cunugan hooyadii iyo aabihii baa mas'uul ka ahaan lahaa. Aabihii criminal oo la yiri waddanka waa laga masaafiriyey, hooyadiisna waa xanuunsan tahay. Ma fahamtay ma malayna? Marka maxaa habaryaraa la dacweynayaa iyo habaryar wiilkan qasab bay ahayd qof walba oo carruur yaqaana wax ka dhacda haddii hooyadiisna xanuunsatay, aabihiina criminal noqday, waddankii Soomaaliya loo celiyey. Wax saxa waa ilmaha iyagaa u ceshanaa. Qofka cunugu markay reeraha qalaalaasa ka dhacdo ilmaha waa la ceshaa, wax dhibaataa male, ma garatay? Ilmahana ma aha dee ilmihii ugu horreeya oo soo fakada ma aha. Cunuga marka waa cunug soo fakaday, hadda waddanka haddii lagu celiyo Canadana cunug dib loo arkaya ma aha. Waalidkiina arki maayaan, walaalihiina arki maayaan, meel gooniyaa lagu haynaya, ma fahamtay? Habaryaaraa lagu dacweynaya iyo faamil kalaa baqaaya. Maxaa ka gala faamil kaleeto? Qof baa qof la weydiin karaa qaangaar ah. Qofka maamadan lidin Canada lagu dacweynaya iyada baa ka mas'uul ahayd, mayadaa dhashay? Kuwaysa dhalin bay dhashay baa laga qariyaa ilmaha qaarkood. Marka waxyaabaha noocaana propaganda Soomaalida kutira kutaantahay habruhu ku sheekaystaan in lagu sheekaysta maaha. Dadaa waxna qorin waxna akrin baa waxay noocaana ku sheekaysta. Ilmaha qofka ka mas'uulka labada waalid waa. Hadday habaryartu marka mas'uulka ahayd gacan labaad ahaan oo lagu qoray oo iyadu ilmaha dhibaataysay, waa lagu qabsan karaa. Haa, ilmaha mas'uul bay ka ahayd, ma fahanteen soo maa? Marka waxyaabaha noocaana programka iska daaya. Cunuga cunug yaroo soo fakaday waa dhaqan celis ahaan baa waddanka loo keenay sidii hooyadii oo xanuunsan, aabihii waddanka umuusa dhalan. Cunugan waa Soomaali dee, hooyadiis waa Soomaali, Soomaali, isagu waa Soomaali. Midda kale waxaa kaloo la yaab leh qabiil iyo waxaas leeyahay. Jawhar maxaa geeyey maamada? Maxaa Jawhar geeyey hadday cayr tahay? Maxay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Xamar u timiyey? Ama taasna maba fahmin dee aniga laftigeeda. Taas waxyaabo kale u dhamaystiran.
Yah, yara xanuunsanaysa.
Marka waxaa kaloo ii sheegaya kiiskan cunugan inuu waarid yaa mas'uul ka noqonaya hadda haddii la geey Canada?
Macaan beeba.
Dib dambe ma loo arkayaa? Meeqa ilmo Soomaaliya nooca ku maqan? Waxyaabaha ka hadlaysa waxyaaba nasarisa waa haa ilmaha Soomaalida waa in la aruuriyo, waddankooda la celiyo.
Waa dadka
Colaadow.
Waddankooda haa inaad maqlaa.
Waa dadka dhibaateeyo ka mid yahay ninkaan soo u hadlayaan u jeedaa.
Haa, marka yaa ka mas'uula?
Colaadow, dhegeyso.
Fiiri, ilmo yar oo walaal la celiyey haddeerta 17 jir, 18 jir, kuwii caadiga aabahooda hooyadood la joogeen baa la la'yahay saacadda, la la'yahay meel loo raadiyey. Marka maxaa laga faa'iidaya ilmo yar hadda waddanka lagu celiyey? Yaase ka mas'uula?
Waryaa Colaad, Colaad.
Waa ku maqlaa, ku maqlaa, ku maqlaa.
Colaadow, dhegeyso. YouTube-ka tag, ka soo dhegeyso inanka sheekadiisa oo dhammaystiran. Malaa dhexdaad kaga soo dhacday, wax badan baanad ogeyne. Inankan hooyadii Soomaaliya joogtaa oy ku xidhan tahay oo mental ahaan bay u dhaawacantay. Inankeedana aabihii waa nin ma taqaannaa Ameerikanka u dhashay oo black American ah isagana.
Haiti waa Haiti.
Inta marka laga yimaado, inankan waxa uu doonaya waxa weeyaan aabihii inuu helo, sababta oo ah yani wuxuu yidhi aniga waxa laygu yidhaahday wacal baa tahay, magaaladan ku noolaa iyo deegaankan ku noolay bay-adiina wacal baa magacaygu uu noqdo laygu yeedhaa, ma garatay? So ilmuhu gar buu u leeyahay inuu aabihii helo. Aabihiina sharciyadii isaga iyo walaalihii iyo hooyadii habaryartoodo Kenyada joogta iyo abtigood baa haysta oo ka qaatay. Marka inanku aabihii buu raadinayaa, hooyadiina way xanuunsanaysaa, wiilkuna waa wiil weyn oo 20 jir ah. Waxa uu u dagaalamayaana waa siduu aabihii ku heli lahaa oo magacan xun uga mataqaana bixi lahaa oo uu mataqaana u noqon lahaa nin aabbe iyo abtirsiinyo leh.
Canadana sababta ugu weyn ugu laabanaya waxa weeyaan inuu helo bal faamilkii dhinaca aabihii uu helo, dhinaca hooyadii dhibaatada uu ka tirsanayaana dee waxaas wax weyn ma aha oo annagu ma inaa Soomaali la dhibaateeyo qof
City boy muudgal
Qofka xaaqoonaya muudka moogala dee cuntaa cunaynaaye.
Soomaaliya ma doonayo.
City boy muudgal.
Haa, marka Colaadow, sheekada si fiican usoo fahan walaalo. Habreertan waxaa loo raadinayaana maaha wax kale, waxa weye inanka inay sharciyadiisa iyadu gacanta ku hayso ee hooyadood markay dhimirka noqotay ay kasoo qaadatay ay u celiso oo siiso, inay aabihii la xidhiidhiso calaaqala isagoo Soomaaliya jooga. Hadday habrar fiican tahay, isagoo Soomaaliya jooga ayay aabihii la xidhiidhin karaysay oo ay xidhiidh isagii aabihii ay ka dhex shaqayn karaysay inanka. Magacana ilaa habaryarahay buu yidhi baa iigu yeedha wacal, ilmana ma qaadanayo magaca noocaasa, waana wax laga dhinto. Qof walba oo damiir leh oo soo koray oo qaangaadh wuxuu qaadan karana maaha inaa wacal lagugu yeedho, waana ceeb weyn weeyaan. Ma fahantay? Inanku wuxuu doonayaa inuu guursado, inuu ummad mataqaanaa la noolaado, inuu bey-adda mataqaanaa ku dhex farxo, laakiin farxadda waxa ka qaadaya, bal ka war haddii wacal lagugu yeedho, wacalkiyow wacal baa tahay, waxaas waa wax aada u xanuun kulul.
Colaado waxaa kuugu daraa mideeda kaleeto walaalo, markaa dhehaysa waxaas abuu hal mar muudgal Bashiir ee waxaas habraha ku sheekaysta markaa dhehaysid madhaad odayaasha waxay ku sheekaystaan waa ilaa fadhi ku dirirka odayaasha lagu yaqaanaaye, maxaa habraha ku daba dhigay?
Maya inaad Dhegeysa, maya hal baa waxaan ku iri mataqaanaa qolal badan waa dhegeystay waxyaaba noocan iyagoo ku sheekaysanaya dumarka habaabtii baa la dacweyn war adiga hadda Yurub haddaad joogto Amerika joogto fiiri Walaal dhegeysa, maya rag iyo dumarba kaba soo qaadba dhib waa ku raaci karaa taas xataa, laakiin waxaan kuu sheegay hadda ilmaha walaashaa dhashay adigu mas'uul ma ka noqon kartaa oo Yurub jooga ama Amerika jooga?
Oo ragga yaa ka xan badan Colaado. Waa ka noqon karaa walaashii hadday xanuunsan tahay, of course.
No, no, no. No, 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 no. Walaashaa sheegaysaa hooyada iyo aabbaha hadday dhaleen Fiir walaal, waa in process loo maraa jira.
Wallah waa ka noqon karaa walaashii hadda mas'uulka ahee maxaa kaa khaldan?
Dhegeysa adiga, process loo maraa jira.
Colaadow, Colaadow, dhegeyso.
Waa in lagu soo qoro, waa inaad la wareegtid.
Colaadow.
Colaad sharciyada adduunka walaal soo bara adiga.
Colaad, dhegeyso. Colaadow.
Walaal dhegeysa, walaal, walaal, aniga fiiri, toddoba la dhalataa Yurub joogtaa anuu aan la noolahay, ma fahamtid?
Colaadow. Colaad, halkeed joogtaa horta? Halkeed joogtaa Colaadow? Colaad, halkeed joogtaa?
Walaal dhegeysa adiga, aniga ilmahoodana lama safri karo.
Halkeed joogtaa?
Fiir, ilmaheeda lama safri karo, baasaboor lama qaadi karo.
Halkeed joog halkeed joogtaa Colaad?
Fiir walaal, Denmark joogaa, dhegeyso, anigu ilmahoodana lama safri karo.
Haddaba mid baan kuu sheegi mid baan kuu sheegi walaalkayow.
Fiir walaalahay, aniga ilmahooda
Hilka boy, hilka boy, hal mar sug.
Denmark lagama sheekeyn.
Dhegeysanade.
Hilka boy, hal mar sug, waa dhamaystay.
Maya, waa aan dhamaystirtay. Walaalahay ilmahooda aniga mas-uul kama noqon karo, lama safri karo, sharci lama qaadi karo, sharci kama qaadan karo. Waxa isku nahay ma jirto. Laakiin haddaan process u maro oo gacanta labaad laygu qoro oo hadday dhintaan mas-uuliyaddooda anigu aan la wareego, that's haa, waa la wareegi karaa, ma fahamtay? Laakiin waa inay iyagu ii ogolaadaan, ma fahamtay? Ma malayna. Laakiin waxyaabaha kaleeta iyo war cunuga hadduu 18 gaaro, maxkamadda haddii laga dacweeyo, aabihiis iyo hooyiis lama hortegi karaan ilaa isaga u dalbado, ma fahamta ba? Haddii la xiro ima soo booqan karaan buu leeyahay. Meeshaan lagama hadlayo sharciga Soomaaliya iyo niqniiqdii iyo anaa dhalay iyo meeshaan ma taalla walaal. Qofkan full magta waxaad ka noqon kartaa marka adiga laguu siiyo full magta laguu siiyo, ma fahamtay? Marka alma adeeryaalo ma ahan waxyaabaha ka hadlaysaan, waxyaabaha iska sheekay Soomaaliga ma habaryarta mas-uul miyay ka ahayd?
Kaana u jawaabay iiday anaa u
Ma baasboorradii u qaada iyadu? Ma sharciyadooday haysay? Ma ayadaa la safartay? Safar inay la safartay iyada ma loo ogolaa? Maxaa ka gala ilmo 3 jira? Midda kale ogaada, cunuga haddii aabihiiba uu ajanabi yahay, hooyadiina ay xanuunsatay, ilmaha yaa haynaya? Soo in waddankooda lagu celiyo maaha? Yaa uga fiican in waddankooda lagu celiyo? Wax uga fiican ma jiraan.
Waar Colaad, waxaan ku weri waar Colaad,
Habarta hadday habarta hadday asxaan u gasho, iyadu biisho, asxaanay u gasho, laakiin xaq kuma inay biisho xataa.
Waar Colaad, han sheekaysano dooda ha macaanina, ma garanaysaa? Han sheekaysano.
Haye, haye, haye. Haye, waa ka baxaa.
Waxaan ku dhahay walaal, Colaad, dhegeyso.
Hilka boyo, hal mar. Hilka boy waa ku raadinaya horta ugaas maanta, ma fahanti?
Haa Maxamed. Haa.
Haddaan lahaa aawe hilkas boy, haa, gabadhan kaa saraysa Emel la dhaho ayaa waxay keentay, maadaama shalay adiga waxaa tiri mogta wiilka wax dukumenti ama wax un magaca haddii la keeno waa la raadin karaa.
Haa.
Gabadhan waxay tiri magaca oo hooyadiisoo saddexan iyo dhalashadeeda lahaaya, ma fahanti?
Waa dahab, way fiican tahay.
Marka waa lagu raadin karaa sooma? Haddaan lahaa aawine waaba ku lahaa magacaaga ii gembiye, ma fahanti?
Waa lagu raadin karaa.
Waree Maxamed Buskud ma jooga horta? Maxamed Buskud ma joogaa?
Waa jooga, hal mar sug Colaadow. Waa ku
Maya, Maxamed Buskud waa ninku seedigaa waa la yiri laftiga gabadha walaashaa uu saaxiib la yahay ma Sidac adiga wiilka laftigiis Kanadiyaanka.
Kee? Gabadha walaashaa teel haddan.
Gabadh adiga walaashaa Nairobi joogta ma jirtaa?
Ninkan muxuu ka sheekeynaya?
Afrika wax nagama jirabe.
Wallahi billahi tala gabadha la dhalatay Maxamed Buskud kula joogaa.
Afrika Afrika aabbayaa jira, aabbe waay bis, aabbana waxa waay iga
Ma dhala marka.
Aabbuun baa jira, ergeysa marka hilka boyo.
Wallahi waa seedigaa wiilka, wallahi wallahi.
Haa Maxamed.
May dhib malaane, suga, fiiri hilka boy.
Eh.
Xataa seediga hadduu yani xaqiisa usoo dhicina, ma fahanti? Hilka boy, gabadhan Amaal oo kaa saraysa waxay keentay magaca hooyada oo saddexan iyo dhalashadii, ma fahanti?
Waa sax, way fiican tahay.
Marka maxaa la samayn karaa marka niyow?
Aad waxay waa taasi waxay u furfuraysaa, ma garanaysaa?
Haa.
Inta maarkaysaa gobolka loo geeyo, maarkaysaa waxa sameeya dhalashada gobolka sameeya, ma garanaysaa?
Soo jaray naqari hal mar.
Inaa servicekii dhalashada loo geeyo taa way fiican. Taasaan u baahnay ba, magaca hooyadan u baahnayn oo dhammaystiran, magaca hooyada lagu baari karaya.
Hooyada muhiim waaye, aboowe.
Haa, waa muhiim.
Waxaa la sameyn karaa gabadha magaceeda marka la geliyo, da'deeda la geliyo, kadib wuu soo baxayaa, mogta ilmaha ay dhashay oo sheegayaa iyo gobolka ay ku dhashay.
100%.
Marka saasaa wiilka wiilka lagu caawin karaa.
100%. Waa toogu Waa toogu mise taas tiim baan sameynay, Maxamed, ma garanaysaa? Tiim baan sameynay.
Sawirkaan soo saari rabaano anigana hay ku socwat.
Xaaladii horeetaa la keenayahe kaasay.
Haa, tiim baan
Waa ka mujeeda, waa ka sawirka horta qaado.
Waan qaatay.
Haa, waa magaca hooyada waaye.
Khadra Maxamed.
Haa, sanadkii iyo taariikhda dhalashadaas haddii lahaa wax walka muhiimsanba.
Aad bay u fiican tahay. Waxaan haynaa, waxaan naga dhinnaa, ma garanaysaa, Maxamedow?
Maxamed, waxaa isbitaaladiyaa la tegay xataa yahe.
Walaal, isbitaallada waxaan kuu sheego ma bixin karaan lawyer oo itaga maaha isbitaalka. Waan la hadalnay isbitaalka, wuxuunan bixin karayn, ma garanaysaa? Qof waxaan bixin karaya ma jirto iyadoo la hela maahay, full information loo geeyo maahay. Waayo wuxuu ku leeyahay isbitaalku ma qofkii ka mas-uulka tihiin nagu sayniga nisina, waayo habarartaa ku qoran, ma garanaysaa, faylka. Waxaan colaad ugu jawaabayan ka lahaa maamadan markay xanuunsatay, waxay xanuunsatay markii ugu horreysay wiilkana dhashay waa 2004-tii. Waxay xanuunsatay oy depression gashay. Aabihiina waa kan la leeyahay, ma garanaysaa, dee dhibtaasuu galo oo xadhigii waxbuu galay. Markaa waxa dhacay mas-uuliyaddii waxa la wada saaray hooyadan xanuunsanaysaa la wada siiyey. Hooyadan xanuunsanaysa mas-uuliyad ma hayn karto, markaa walaasheeda ku xigtaa mas-uuliyaddii qaadatay. Halkaa waxay kasoo galaysaa habarartu uu ninkani fahmi laayay qisada. Mas-uuliyaddii oo dhammaystiran waxaa qaadatay habararta, maadaama imika hataa imika aniga haddii la yidhahdo imika carruurta baan kaa qaadaynaa, waxa haddaa carruurta laga qaaday, horta waxa la raadinaya qofka aniga ila dhashay iyo dadka ii dhow horta. Marka kuwaa la waayo amba kuwaas ay noqdaan khayr mas-uul ayaa dad kale loo raadiyaa. Marka walaashii baa joogtay already, walaasheed baa joogtay, saasay walaasheed meeshii kusoo gashay. Kadibna waxaa dhacday inaan la go'aansado haddii ina markay dhalasuun la keeno. Way dhashaa, foomka laga buxbuuxisaa. Marka halkan Canada way ka sahlan tahay Yurubto. Qofka foomka haddii mar loo buxbuuxiyo, bangiga loo sameeyo, wixii loo sameeyo, 10 sano, 20 sano laysma daba soconayo, waxaan baa la daba wadayaa. Ama halkan waxaan ogahay, ma garanaysaa, nin dhintay oo gurigiisii la galo oo caydhiisiina la qaatay ilaa imika, ma arkaysaa? Wuxuu dhintay 6 sano ka hor. Lama oga.
Ha aniga Deganaa Hindida saasay sameeyaan, ma fahamtay?
Haa, markaa colaad
Insha Allah.
Ha, marka waxayaan habartani halka ay kasoo galaysa dadkan ay fahmi lahayn kiiska, waxay kasoo galaysaa mas-uuliyaddii bay qaadatay walaasheed oo xanuunsatay. Kadibna markii halkaa la geeyey dawadii baa ka go'day maamadii, dawana ma haysato. Taasna waxa iyadiyo bilaa dawo ayay dee xanuunkii kusii biiray. Laakiin haddii la helay intan aad u muhiim tahay. Tiim baan leenahay, tiimkan waan ku wada shiranayo, wixii kasoo baxa waan ii sheeganaa. Dacwaddu horta markuu i dhow yahay way fiican tahay, aad bay noo socotay.
Ma gabadh ma xanuunsanay Afrika ku xanuunsatay?
May walaal, waxay ku xanuunsatay wiilka markay dhashay way xanuunsatay.
Socon miyaa? May walaal.
Ya.
Saas maaha gabadhani. Gabadhan wiil black maxay ahaydeen, black Americana qabay, saddex cunug ka dhalay.
Haye. Haye.
Waxay ahaayeen, maxay ahaydeen, Maraykanka waxaa jirta qayb dadka laayo oo de maafiya camal oo kale ah oo dadka caan ah.
Waayahay.
Reerkaa darteeda ayaa gabadhan waxa la sameeyey, maxay ahayd, habeerteed u diiday, walaash u diiday, maxaa lahaa, ii sheeg, walaasheedan wiilkana isjeclaada Afrikaanka, way isguursadeen, faamilkaasi la joogtay.
Waayahay.
Waa adiga, waa dadkii Soomaalida taqaantaa, way iska war badan yihiin. Waa la isku diiday gabadhii, waa la shirqoolay, waxaa lagu Afrikaan tegaynaa, soo daawo ilmaheegana. Kan hadda oo wiilkeena hadda ooye wuxuu ahaa meelaha 8 ilaa 9 buu jiray. Waa la soo waday, Afrikaan tegaynaa, kaalay. Gabadhii black America waxaa loo sameeyey sixra loo sameeyey, juf, wiil Soomaali baa loo dhisay, ma fahantay? Laba cunug, saddexda ciyaalka saddex sharci bay kala haysteen iyo hooyadood, afaraa lagu soo kaxeeyey oo Canada lagu soo kaxeeyey. Hadda hooyadeeda nin kalaa lagu daray iyadoo xanuunsan, adiga ninkii kalaa lagu daray, laba cunugu ka dhalay. Ma fahantay?
Oo gabar xanuunsan nin ugu daray.
Walaasheed sil
Gabar xanuunsan say nin ugu darayaan may mawaalan yihiin ayagana?
Gabadhan way caafimaad qabtay, mar hore bixi lahayd gabadhan.
May silsiladay ku xiran tahana wuu sheegay yahay lugtay waxaa la dhahay geeday ku xiran taha gabadha.
Soomaalida taqaantaa. Haa, wuxuu isagaaba afkiisa ka dhahay hooyaday waa la sixray. Ma fahamtay? Horta wiilka qisadiisa soo dhagaysta.
Haa.
Ma fahamtay?
May walaal, xanuunkaan kuu sheegay qaali qaali qaali.
Haddana wiilkani Canada waxaa lagu celin karaa, walaalkay suqada raale, Canada waxaa lagu celin karaa wiilkan haddii dhalashadiisa oo sax ah ee baasaboorkiisii hadduu haysto, ila baasaboorkiisi waa laga xanjiyey wixii oo dhan. Reerka markii Afrika la geeyay wixii oo dhan sharciyada dhan dib baa lagala soo noqday. Ma fahamtay?
Abbaay, baasaboor uma baahno.
Dhegeyso walaal, Yurub anaku waa joognaaye.
Go home bas
Yurub may horta dhegeyso.
Ha dhamaysatay horta.
Yurub anaku waan joognaa qurxaye.
Haye.
Yo iska tagun ma aha. Qofka hadduu qofka waa inuu dhalasho leeyahay, dhalashadiisa iyo sawirkiisa hadduu qaado kombyuutarka la gelinayaa, automatic waxa soo baxaya cunugan dhakhtarku ku dhashay, adreyska gurigiisa oo dhan, wixii oo dhan rurig kombyuutarku soo dhacaya. Ma fahamtay? Wiilkani isagoo yar baa la kaxeeyey oo 8 ilaa jiray 6, wixii ma garanayo, dhalashadiisii si fiican uma sixi karo, uma sixi karo maxay ahayd iskuulku dhiganayay, uma sixi karo gurigu deganaa. Waa waxaan ilmahan haysano guriga noo wada joog oo dhan oo iyagoo 20 jir la dhaho Yurub baa lan keenay, ma dhici karto dee. Marka wiilkani markuu arkay gurigana waxa hadda loo dhisay oo loo hagaajiyey, reerku markay qayliyeen habeertoodna halkaas iska deganayd, ilmo ku dhadhalaysay, Kanaday kuu joogtay, ma fahantay? Laakiin ka silicsan waa walaasheed yarayd iyo saddexdii ilmooda ee black Amerikaanka dhashay. Saddex baa isaga, labaa la dhashay, labaa ka yaray wiilkan, laba kalena Afrika nin kala lagu daray. Soomaali sheekada way yaqaanaan, ma fahantay? Marka wiilkani markii Daahir Calasow sheekadii soo dhex galay, gabadhan waxay tiri: "Waryaana ciyaalkan biiliya, anaa waxaan siiya." Haddii wiilka xagga la keeno, cunugan ayaydiisii balaag Amerikaanka faamilkiisii ka soo jeeda halka aabihiisaa jooga, way laynayaan reerka. Ma fahamtay? Daahir wuxuu ka baqayaa mas'uuliyadda reerka haddii la laayo inuu mas'uuliyadda hadhow isaga ku soo noqonayso. Farahu ka qaaday hana baraanka, farihii bay ka qaaday. Ma fahantay? Sheekad markay ogaatay wiilkan reer inuu ka dhashay faamil oo madaxa ku socda, oo hadday wiilkan xitaa waa la raadinaya, ehelka iyaydii faamiladooda way waayeen. Ma fahantay? Marka reerka wuxuu ninkan Daahirka leeyahay iyo naagtan Hanida le waxay uga gaabsadeen hadhow sheekadan iyaga xitaa meesha joogan loogu tegaya, kow laga siinaya, waa reer caanoo la yaqaano iyo wiilkan ka soo jeedaa. Ma fahantay? Waa loo diiday, saasaa wicin loogu sheegaya. Marka wiilkan cid ka haynayso Ilaahay ka baqaysa, sawirkiisaasaa muhiimad ah. Waayo haddaan dan dhaho waxaan rabaa af Yurub in la geeyo, dee basoo lambarkayga dhalashadiida laga rabaa, mana hayo, saa u bixi karaa? Markaa cunug taasaa xanibaysa.
Abbaay, waa bixi kartaa, safaaraddaa tegee, wiilkan isbitaalka uu ku dhashta uu sheegay iyo dhalashadiisa, baasaboor dhan ma loo baahno.
Waxa lama taqaanta wax dhalashada dhalasha quruxay, dhalashadaada ma taqaanta, dhalashadaadoo saxa oo computer ku
Qofka
Walaal ma kuu jawaabaa?
jirta aa la iska rabaa.
Walaal ma kuu jawaabaa?
Haddana
U jawaab.
Walaal ma
waan muudkana waa nii galay. Waxaan nii sheegayaa walaalayaalow, wiilkan yar uu dhiban yahay, hooyadiisana way sixran tahay, sixra iyo waaliba iskugu darsantay. Kaniina Yurub loogama soo diraynin, gabadha walaashiisana maysa biilay, waa la soo afduubay, reerka Afrikaa la keenay. Gabadhii markii dambe qayl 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 sixira jib lagu sii, ninna waa lagu fadhiisiiyey. Ma fahantay? Adduun warkama hayso hooyadii dhashay wiilkan. Ma fahantay? Naagta oo rumuudka u hayso waalaysana waa habayartiisa iyo ehelkiisa Kanada jooga weeyaan. Waxaan ka dambeeya abtiyaashiisa. Ma fahantay? Kuwa Afrikana way yasayaan wiilka, uu ciil uu dhib iyo rafaada wiilkan haysta. Haloo gargaarda Soomaalida ka naxaysa.
Haa, may insha Allah waa la badbaadinaya. Hay, ma u sharaxaysaa? U sharax bal.
Wixiyaan ma arkaysaa, wiilkani wax sharciyo haysta ma jirto. Waa laba siyaabood, Maxamed, waxa lagu heli karo aan ku warramo.
Sax.
Waxaa lagu heli karaa maamadii oo la soo qabto, boolisku uu tago oo laga idhaahdo wixii documentiga ka haysid keen laga idhaahdo, waa ta ugu sahlan. Taa inay booliska Edmonton uu sameeyeen magaalada ay joogto ma xaqiijin karo, laakiin waxaan maqlay inay gacanta ku hayaan kiiskeega. Way booliskana ma sheegayaan, markay wax soo gabagabeeyaan ba kuu sheegayaan, ma garanaysaa? Ta labaadee kale loo samayn karo waa kan Maxamed Abudijana uu wado, uu u sameeyey go home buu u rabaa wiilka yar, bisha 6deedoo ballantana ay leeyihiin ay wada tegayaan. Marka wax waraaqado oo iminka loo sameynayo gacanta lagu hayo walaashay ma jirto. Hadday wax halaabaanna ilmahan haddii la soo helo hooyadii magaceega iyo dhakhtarkuu ku dhashay iyo xilliguu dhashay, dhakhtarkaasaa loo tegayaa, lawyer baa loo dirayaa, looyarkaabaa soo dhamaynaya. Looyarkiina waan haynaa, Maxamedow, hawshii wuu galay maanta, hawshii wuu bilaabay. Iminka annaga 10-kii barkii bay noo tahay subaxnimo.
Markasta saacadii barka hor buu hawshii bilaaway, isagaa la wareegay, waayo dhakhtarkii waxaan ma soo saari karo, qof ka socda ma soo saari karo, looma lamana siinayo, maadaama dadkii ka mas'uulka hayaan ay cabsoonayaan ay magaaladiina joogin. Marka dhakhtarkasta inaad aragtida mooyane, qofka emergency-ga qof waxa ku qoran lambarka emergency lagula hadlayo qofka haddii loo baahdo. Marka haddaan anugu ku jirin oo ay xabiibiga ku jirto, adi maxaa ku keena lagaa leeyahay meesha? Ma arkaysaa? Black Americankii ka dhashana warba uma hayaan, waxan adduunka warba uma hayaanba. Ninkii dhalay inuu joogo inuu dhintay cid xaqiijin karta ma jirto. Daahir Cali Suun baa marna Maraykan buu galay, marna maxay buu galay. Ninku Black American Maraykanna maaha dhalashadiisu, waa Haitian Canada ku dhashay weeyaan oo ku soo barbaaray. Waxan waa been oo Daahir Cali Soo ka sheekeynayo. Anuu Maxamed Buskidow, Sweden wixii ka dhacaya anuu halkan Canada jooga ma dhammayn karo walaal. Waxaan doonaba aan ahaadee, xitaa haddaan lawyer Canadian ahay, lawyer Canada baan u ahay, Sweden uma yihi. Markaa dadkan aaminsan Daahir Cali Sow iyo naagtan Hana Barantiyo, waxan waa been, waxay qaban karaan ma jirto. Ninka qura hata wax qaban karaya hadduu Ilaahay idhaahdo waa Abudijaana, ninkaa Canadianka.
Sax waaye.
Waayo waxaa laga oranayaa adoo halkee ka soo gashay? Abudijaana wuxuu oranaya anu Canadian baan ahay, mas'uuliyad baa i saaran qof Canadian inaan caawiyo. Ma la socotaa? Luqadiina uu garanaya, Ingiliishkiina uu garanaya, laakiin Daahir Cali Sow title ku gali karaa muxuu yahay? Abu Hana title ku gali kartaa maxay tahay?
Baasaboorkiisana waa laga qorayaa, ku dar.
Haa, waa laga qoraya ninkan, waa laga qoraya baasaboorkiisa, wixii dhan informationkiisa waa laga qorayaa, warqad baa laga saxeexayaa. Haddii dhib waxaas been noqoto laga ranaya Abudujaana adigaa ayaa dhibaatada samayn doona. Waa yahay buu oranaya, waa kan madaxa u dhigtay Abudujaana.
Hadda walaalkay aan kaa dhex
Sisa maxay sharciga ugu dhegaysaa markaa?
Yani walaalkay aan kaa dhex galay, waxaa la dhahay yani waxay raadinooyaan hadda Abudijaanay raadinooyaan iyo wiilkii in laga soo wareejiyey rabaan, ma fahanta adiga?
Abudujaana waan Waan la socdaa dagaalka halkan lagu wadaba.
Asagana waa diidiyayaa la dhahay, markee wuxuu yidhi safaaradda aniga igu og tahay, aniga wax u dhammaynaayo ma dhiibayo dhahay.
Waka Waka VIP waad fahantay Mr.
Haa, aniga saasaa maqlay.
Waad fahantay. Waa siduu ku gaadhi bisha lixdeeda, Maxamedow? Waxayaan bisha lixdeeda siduu ku gaadhayaa wiilkan Axadda?
Mayo, sax. Udijaana haddii gacantiisa uu ka baxa wiilka asaan dacweyneynaa.
War cuqaashii uu ka dhashay ayaa weeraray baan ku yidhi, cuqaashii uu ka dhashay maxaa tiraahdaa cuqaashii
Wiilkani
War
iyadu?
Nairobi buu jooga, gacan seef buu ku jiraa talow.
booliisaa loo diray Maxamed, waxaa la dhahay xalay guriga way ka baxsadeenaa la yidhi ay jiifeen.
Waxayaan waxaasoo dhan waxaa samaynaya waa been, dad baa samaynaya waxaan tuuranaya. Waxayaan waa been. Waxayaan meeshan la joogo ee Kenya la yidhaahdo, reer Ogaadeen la yidhaahdo ayaa ka taliya iyo reer Sujuud la yidhaahdo. Labadii reeroodba gacanta information ku hayaan, iyagaa ballan qaaday inay labada qof waxba soo gaarin.
Maya, xalayay sheegeen he,
Anagu ballan
Cid
laakiin waa la weeraraa la
ballantaan haysanaa.
gacana aynaysaa ma jirto, wiilka waa la dilaya, waa la dili karaa.
dhahay
Nairobi oo safe hayn bay joogaan.
Haa, yani waa la weeraraa la yidhi, wallahi meesha lacag ha shaqayso.
Maxaa qaldan? Nairobi lacagaa shaqaysaa kuri ninkan ufuufa asaa la kuwa kiinayska lacagaa la siiyaa.
Walaal, haddii la dilo haddii la dilo waxaa u maqan habartii baa u maqan, abtiyaaladii baa u maqan haddii la dilo.
Haddaba wiilku waa ka ku dhahaya haddii ay wax igu dhacaan u dhahay waxa ka dambeeya faamilka ree abtiyaashay.
Dee way cad tahayba, haa. Ninkan ayuu shubgaraynayaa.
Laakiin haddaad tidaahay Nairobi sefaa lagu yahay, waa ina meesha oo af lagu geeyo kuwa Ugandaska lagu geeyo, waa in lagu ilaaliyo askar haa. Laakiin magaalada dhexdeeda lagugu sii daayo, guri lagu dejiyo, lacagaa lagu siina kii shalay gabdhaha qalqalayso nin Soomaali maahay. Nairobi sooma dhex joogin, Nairobi safe maaha walaa lacag baa lagu siina waa
Maxamed, meesha waxaa taala
Ama UN-ka dii loo geeyay unbuu safiya Nairobi guriga lagu soo gala lacag hadaa dhiibto.
lagu habayn karaa. Yes, u sheeg Cabdiraxmaan, sax waa
Maxamedow Maxamedow, wuxuu joogaa hotel buu joogaa iminka aan ku warramay. Hotel wuxuu joogaa lagu seexdo habeenkii 2000 oo Kenyaatiya, waxay tahay ma garanayo. Waxaan u maleeyaa $50 iyo $100 waxay tahay ma garanayo. 2000 oo Kenyaati waa imisa?
2000 waa $16 waaye.
Ya, $16 maaha?
16, $20 ma dhamo.
Haa, qolkiiba ah ayay seexdeen, ayay joogaan. Abudijana warkiisu waa safe, wixiisu uu haystaa, arrinkiisu uu haystaa. Dowladda Canada way og tahay labadan qofba halka ay joogaan. Canada way og tahay, safaaraddiina way og tahay. Ee wax processkiin baa loo wadaayo. Dowladda Canada waxaa ka yaabiyey wiil yaroo intaa qof ay u kaceen kow dheh oo waxay ku tahay, ma garanaysaa, waa red flag bay dhahdaan Canadianku, waa calankii casaaba la taagay, waa arrin weyn bay ku tahay. Iyo iyadii laga soo noqonaya holidayadii, ma garanaysaa, xitaa shalay bishii January 2nd bay ahayd, meel shaqaynaysa ma jirin, ma garanaysaa. Annaga markaan emailada u dirno, automatical email baa noo soo jawaabaya. Waxay ka dhigan tahay Xafiisyada ma wada shaqaynayaan. Marka wiilka yar gacanta lagu hayaa hawshiisa, laakiin annagu waxaan ka walwalaynaa, Maxamedow, waxayaan bisha 6deeda muxuu ku gaari lahaa? Hadduu ka baxsadaan Kenya oo ay meel kala tegaan, walaalkayow, long process bay noqonaysaa. Marka Abdijaana wuxuu ogolaaday oo ku qasbanaaday wixii doonaba ha soo gaadhay inuu gaadhsiiye ka har bisha 6deeda. Laakiin ninka qor hata loo daba fadhiisanaya, Maxamedow, taa iga qor, maaha nin Sweden jooga, maaha nin Holland jooga, maaha qof wax kale u qaban kara ma jirto.
War odagaa luuqadda ma yaqaane Muxuu ku hadlaabo?
Ilaahay sugudi Abdijaana.
Waxba maba yaqaane.
Waa kee walaal? Waa kee?
Yani Daahir Calasow.
Dee dad buu baadhaa. War isa ilkiisa mu hagaajisto horta wixii kabaha ka tolanaysid, marka qofka kabaha ka tolanaysid kabihiisa la eega.
Haye, isagii baa tiisiisa haysataaye. Isagii baaba qaxooti ku ah waddanka, muxuu yaqaanaa?
Isagii baa 2006 buu soo galay.
War holanka uu jooga xataa ma baran, iska dhaaf wax kale hatee. Markaasa wuxuu ku dhahaa Safaaradaha la hadlay.
Maya. Daahir Daahir iyo Hanaba waxay yihiin ma jirto. Daahir dadkaas iska waabsadaa.
Ma waxa maaha.
Meeshaas lacaguu ku furtaa, wax kale uu yahay ma jirto. Daahir wax uu zero.
Wuxuu sameynayaa.
Maya. Iyadaa kaaga daran hane, xataa waxay tiri waan la hadlaa safaaradda. Hadda maanta aan yani ay la hadlaysay, aan la hadlaya, waxay ku leedahay ingiriishkayga boocbooca ahaayaan gelaya. Wax yani dadkaanay madaxa ka haystaan keliya, ma fahanti?
Fiiri, maya, waxaan la yaabtay.
VIB VIB ma arki miyaa Daahir isagoo ku hadlaayo?
Fiiri. VIB adaa ku watee, hal mar, hal mar, VIB adaa ku watee, adaa ku watee, mala imaqlaad?
Yaabaayo. Ha ha.
Adaa ku watee. Waxaa waaye Hana Abuukar waa la hadlay markay leedahay safaaradda January 1da sanadka cusub oo ah oo habeen weliba yaa kuu jooga sanad cusub safaaradda. Waxaan la yaab ani waa taas.
Maya, caqliga ii sheegaysaa kaaga daran.
Wallahi billahi habeenkii sanadka cusub aan la hadalnay dheheen. Ka war habeenkay la hadlaayeen January New Year.
Way xidhan yihiin Dadku way xidhan yihiin happy new year oo dhan dadku way xidhan yihiin.
New Year nin oo Maya, New Year nin Canadian ah ama Kenyaati oo buller ridayo qamri cabsan safaarad ma kuu fadhiya ama telefoon ma qabana dadkan telefoonada safaaradda tagaan meesha uga tagaan.
Maya.
Afarta galnimira waxaan, afarta galnimira waxaan. Maxamed, waxaa jira Ha ha, line baa jira, lambar line baa jira, 2222+ la dhahdo, ma garanaysa?
Afarta iyo hal daqiiqa ma heli karto afarta shaqada ka baxo qofka.
Haa, tus ah.
Ha, un baa jira. Waxaan kale ma shaqeeyaan, way iska hadlayaan. Daar Cali Sub Unicorn isagoo live ku jira ay saacadiinu tahay 1dii habeenimo, Unicorn CID gan la hadlaya Soomaaliya, waa 3dii habeenimo Soomaaliya.
Maya, waxaa mataqaadane haddana shala waxaa kaaga dara ceebta weyn oo dhacdaa nii sheegaya.
Waa soo galay, intaasaa ka faa'iidaysanaya. Wuxuu dhahayaa ma taqaannaa soo noqotee.
Yani qolka baayo qolka oo
Wuxuu leeyahay ma taqaannaa, "Hello, hello, and please, how are you? Fine," uu leeyahay, "Fine. Please, this name, check this name, copy, try me," yaa la dhahaa no.
War yaqaano. Waxaa kaaga dara ma taqaannaa shalay ceebta ugu weyneedaa dhacday qolka oo Xasan Jeesa ah, yacni la wada saarnaay. Waxaa la dhahay wiilka aabihiisaan la hadalnay oo dhaa. Marka wuxuu dhahay aabahay maadaama lala hadlay, aniga aabahay waxaan rabaa Daahir Calasow waati oo uu dhahay aniga wiilkaanayta shuqul kuma lihi, waana iska wareejiyey, meeshuu aaday ha aado. Markaasoo wuxuu dhahay wiilka waayahay Daahir Calasow waxaan ka rabaa aabahay lambarkiisa halaygaga soo qaado.
Kamarada iska ilaali, kamarada iska ilaali inay kugu furmay.
Marka uu saas dhahay waxaa lagu dhahay haye waayahay. Hanaa soo booday, adigana wuxuu dhahay nambarka adeerkaayaan la hadlaa igu dhahdaye, adeerka nambarkiisa iisoo dir. Waxay u dirtay nin ruwaayadaha dhigo oo Hindi filmaanta dhigaa loo diray. Wiilkii qosol xalay meesha. War waxba xataa lagama hayo aabihiis. Waxay u direen filmaanta maaragtay Hindida nin matala loo diray. Wuxuu dhahay ninkan Hindi buure eh waayu dhahay.
Ah, nin oo Hindi eh ah Facebookiisa loo diray ugu qoslay xataa.
Aniga wuxuu dhahay Haa, loo diray. Haa, ayeydey le Hindi ahow dhahay, ani aabahay Hindi ma ahan. War xale fadeexaa dhacday muudaa nii galay.
Maxamedow.
Inta waxba islama hayaan maxaa sababtoo ah
Buskudow. Wiilka magaciisa saxda ah maxaa waaye? Saddexdiisa magac ma taqaana adi?
Baasaboorkiisa ma ku qoran tahay u yaraante.
Wiilka magaciisa.
Walaal, magaciisa dhanba waa fake.
Asi ma yaqaane.
Waa fake walaal, waa fake walaal. Ani warramo walaal.
Fake ah.
Magacan la soo qoray ma aragteen? Waa been walaal.
Okay, hooyadiis magaceedu saddexanna?
Waa sax, Khadre Maxamuud waa sax.
Maxaa loogu daraa Khadre Maxamuud?
Milan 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 leen baa udhexeeya. Milan name waa Cali baan umaleynaya.
Hooyadiis magaceeda saddexan waa kana sawirka weji hortaada yaallo, waa hooyadiis waaye.
Maxamed, magac baa kaa dhiman, magacii dhexdaa kaa dhiman.
Magac saddexaad maa magac labaad le waaye.
Maxamed wax kalaa la socda.
Magacaan wuu qaldan yahay Maxamedow.
Waa Cali, waa Cali, waa Cali.
Deeqo Deeq, anaa kuu sheegayo, Shushu waxay tiri dadaa iskugu xignaayay tiri, bilaashaa cunug yar loo abuusa oo loo tuuraaya ayay dhahday. Gabadha anaa aqaano ee magaceedana kaasaa dhahaa, Snapchatkeedan hadda kasoo dejiyey, ma fahanta? Safaaradda haddii loo geeyo magacan ay ku qorto way soo qabanaysaa ay tiri.
Safaarad Soomaaliya umama baahnabo. Haddaa saddexdeeda magac aa adiga naftirkaaga aa Google-ka aa gelisid oo Canada aa ku qortid, qofka informationkiisa saa ku heli kartaabo adoo Soomaali ah.
Haddii fiir, wadamada qaar waa loo qoray. Hadda taa aniga saddexdeeda magac inta gelis makuu soo baxaa, waayo markaan sharciga qaadanaya eri ani Jarmalkaa joogaa, markaan sharciga qaadanayaan diida, ma fahantay?
Intee joogtaa adi?
Waa lagu weydiinayaa. Xitaa fiiri wadamada qaar, hadda Sweden oo kaleeto waxaa u furan xitaa guryahay degan yihiin, lambaradooda. Hadda Maxamed saddex ismac hadduu kuu sheego wax dhan waa soo baxaa da'diisii, laakiin anaga Jarmalka waxaas ma ogolin, ma fahantay?
Guriga aad degan tahay anaga haddii magacii saddex lagu qoro.
Weliba haddaa anaga
Sugal sug yaabay qofka suuliga ku jirana. Anaga Sweden waxay tahay magaciigu saddexan hadda qofka hadduu ku qoro.
Oo baradhaa shiilaya.
Magaciigu saddexan qofka hadduu ku qoro, gurigaan deganahay, xilligaan soo degay, da'dayda, xilligaan dhalashada buuxinahay, dabaqaan deganahay, toddobaad hadduu yahay, shanaad hadduu yahay, afraad hadduu yahay, albaabka midig bidix wuxuu yahay, albaabka nambarkiis, war telefoon nambarkaaga xataa ku qoran.
Haddaa 30 karoon dhiibtidna informationka inaad dambiilo tahay xataa way soo baxay.
Oo fiiri Jarmalka oo kaleeto gefeelish waa cashaan khatar, waa qof magaceeda saddexan lama geliyo YouTube-ka baal
Walaahi.
Waxaa kaloo annagana haddii dhalashada aad sheegin oo dhalashadaada aad oo dhammaystir aad sheegin, magacaagu ma soo bixi karo meeshaad degan tahay.
Googlaha.
Ka warane anagu saasaan nahay reer Denmark waxay yihiin Haa, reer Denmark waxay yihiin qofka magaciisa hadduu sheego saddexan lagama yeelo.
Waa lagugu dili karaa abaayo.
Waxaa lagu leeyahay dhalashadaada sheeg. Dhalashadaada markaa gelino ayaa soo baxaysaa waxaa too dhan.
Anaga dhalashaa kaade magac bes haddaa sheegtid in lagu qabo
Ma jirto anaka waxa ma jirto magaca
In lagu furay
anaga in In
boqol magac soo qaad.
xataa ku jirtaa Sweden.
lagu qabo, in lagu furay, xilliga lagu furay, xilligaa ninka isla degteen, guriga wax kula degeen waa sheegaa walaa.
Halaha isla degteen.
Da-daa jirtid, inta qofoodaa guriga la degan tahay xataa.
Xataa guriga
Horta walaalayaalow, Maxamedow,
Mishaar ahaan sanadka wixii kusoo gala xataa waa sheegaa.
Maxamedow,
Xataa wuxuu kaloo sheegaa mataqaanaa guriga aad degantahay halaha reer, halaha reer ee ka guurta iyo halaha reer soo degta xataa wuu sheegaa.
Deentana
Haa, annagu waxaan iga
Iyo adiga
Guryahaaga dhan baa la hayaa.
duwannahay, Maxamedow.
Iyo adiga inta adereesa horey aa usoo degtay iyo inta guryo soo gashay waxaas dhan waa sheegaa.
Iyo inta aa ka koobantihiin hadda isla degan tihiin.
Marka
Guriga haddaad deen ka qaadatana waa ku jirtaa.
Sweden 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 waxaa waaye yacni waa ceeb Allah asturaan lahaa qof telefonkiisa dahaysa wax walba heli nambarkaaga haddaan helo.
Xitaa markaan markaan
Allah, saddex nambar xataa looma baahna Maxamedow. Magacaaga ugu horeeya magaalada deganta haddii la isku qoro xataa waa soo baxaysaa, soo moogid?
Telefonkaaga haddaan haayo aniga.
Fiiri hadda WhatsApp haddaa qof ku hayso Sweden ee Googlaha ku qor
Tihiin bay
Fiiri telefoon maya Sweden waxay tahay telephone
qofkaas inuu criminal xataa ayaa kuu soo baxaa.
Maxamedow, anaga bulshadana saas ma lihin.
nambarkaaga. Sweden
Sweden saaf maahin ba haddii magac unbaa lagu qaraabsanaya. Anaka magac
Sweden telephone numberkaaga haddaa isiisid, fiiriya, telephone numberkaaga haddaa isiisid oo adiga ku qoran tahay, waa galaa magaca saddexaan ku qorana arkaa, waa soo qaadanaa intaa ku qora adresskaaga, meeshaad degan tahay, da'daada, xilliga. Xataa wuxuu ku leeyahay 200 oo maalina dhalashada ugu dhimanaa lagu leeyahay, hambalida fiyooro u dirub ku leeyahay, ma fahanti?
Fiiri Maxamed oo gabadhan saaxiibanaha aa maalinta ii sheegtay, aan ku dhaha beenaa sheegaysaa.
xataa wadankiinana.
Lambarkeedaan qaaday, Googlahan geliyey, waxaa ii soo baxay xitaa iyada deen lagu leeyahay lacag adii 8000 oo kron.
Telefonka qofka leeyahay haddaa ku qortid Google-ka
Safe ma tihiin be reer Sweden safe ma tihiin be.
wax wal Telefonkeyga maanta ani magacayga ku qoran haddaa haysid oo Google ku qortid, wax walba waa soo baxaya, wax walbo.
Buskuro bus waa maqashaa, safe ma tihiin be wadankiina sababtoo ah haddiiba magaciina laisku soo qabanayo, annagu waxaan kaga fiicannahay qofka dhalashadiisa wadanka uu iska dhiibay hadduuna sheegin oo hal yar oo lambar qaldo, waxaa lagu leeyahay no way, computerku ku diidan yahay.
Sef maxay tahay waxaa lagu leeyahay dabaq, fiiri, dabaq shanaad markaas midaa kuu sheega.
Jarmalkana waa saas oo kale, Jarmalka dhalashada haddii aad sheegaysaa.
Magac dhalashadaadoo sax sheeg. Dhalashadaada sax markaa sheegtid historiyahaaga dhan baa soo baxaya.
Qaaliyey telefonkaaga haddaa qaaliyey wax kalaa ka hadlay teleefon Qaaliyey wax kalaa ka hadlay telefonkaaga haddaa sheegtid, iska dhaaf wax kale. Adreeska iyo gurigaa degan tahay wax inta kasoo bax, dabaqaad degan tahay uu sheegaa, shanaadaad degan tahay kasoo qabo shanaad waxaa ku taalo Shanaad, shanaad maya.
Timaadaa seef maahine.
Gabadhaan kuma fahansano. Fiiri hadda adiga isku soo ma tahay?
Idheed shanaad. Shanaad.
Magacaaga ma kaa rabi, haddaa lambarkaaga ii sheegto Googlahan gelinaa, waa kusoo ogaanayaa lambarkaaga bis waayaa.
Waa u dhamaatay. Iska dhaaf wax kale, fiiri maxaa dhima kasee dabaqa shanaad adreeska iyo gurigii iyo xaafadii markuu kasoo gudbo dabaqaa degan tahay uu keeno nambarkiisa uu dabaqa shanaad uu sheegay guriga todoba dabaq waa kasoo qabo, shanaadaa degan tahay, shanaad waxaa laga yaabaa
Wiilkan Maxamedow.
Sheego ka waran ku dacweeye ka waran adoo waxba ii dhibin.
shanaad idhegeyse Idhegeyse, shanaad waxaa laga yaabaa saddex apartment waay, saddex guri iska soo horjeeda.
Hadaaye waa ii siiyey.
Mi maqle? Shanaadaa degan tahay camal kasoo qabo, saddex guri ama saddex reer oo iska soo horjeeda waaye, kan dhexda, kan midigta, kan bidixda kaa degan tahay xataa kuu sheegaa, no faat inta qoluu ka kooban yahay.
Mid haddaan xarash u hayo ka warree Swedena oo magaceegu saddexaa caadi baa loo tigi karaa miya booliska?
Aa, waa u tegi kartaa.
Ee seefa maahine.
Laakiin adigana adigana kaamirada ku xiran
Annaga magac
Caddeynaa lagaa rabaa dee, waxaas cidkaa akhrisanaysa malaha.
Albaabka kaamirada ku dhegan markaa soo garaaca jalas kaamirada laga arkaya.
Annaga hadda guryahan deganahay guryahan deganahay adarayskii iyo magacii oo saddexana ku qoran. Haddaan booliska u tago ku dhawaay reer heblaaya saa ii galay oo magac adarayiskaa leh oo magacaas saddexan leh, laygama yeelayo. Qofkaas soo dacweysa dhalashadiisa oo sax sheeg baa lagu leeyahay.
Ma inta hadaa dacweysa adreeska lagaa rabaa, adreeska lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa dembigaa Maya, inta dembigaa gashay caddeynaa lagaa rabaa, qofka been kuma dacweyn karto.
Annaka dhalashadiisa sheegaa lagu leeyahay.
Oo ma qofka fiiri.
Buskudow, buskudow, wiilkan hadda masaakiinka ah ma aragtay?
Booliska intaa u yeedho idhagayso Idhagayso, waa inaa intaa booliska u yeedho.
Buskudow, wiilkan maskiinka ah ma aragtay ee hadda ee magaaladan la wadwado, hadda Swedenka dhalanaa mar hore soo wadi leen maaho.
Idhagayso, intaa booliska u yeedho oo guriga ii
Magaca saddexna maya.
Anii buskudaa keeni leen hadda Sweden u dhalan lahaa wiilka.
yimaadaan kadib baa lee xaafadda afarta ku fiiqaya mooyaane telefooniga.
Aa, magaciisa Daahir.
Lambarkeedaa gelin laheed, magaceedaa gelin laheed yaa soo bixi laheed.
Aa, informationkeeda dhan already aniga dacwadaa ka dhigi lahayd naagtaas.
Waxaa jira annaga waxaan iga duwannahay, annaga waxaan iga duwannahay sagaal lambar baan leenahay. Sagaal lambar mar
Ee anaga waa leenahay dee 10 nambaraa leenahay anagaba, 12 nambar.
Annaga sagaalka lambar ba.
Mar waa leenaha la isku soo qabtee, laakiin waxaa la iska rabaa muhiimadda qofka dhalashadiisa ama wax caddaynaya inuu qofka ka tirsan yahay.
Adi hadda sagaalka nambar oo sheegaysid fiiri ugaas,
Annaga reer Canada
Haa Maxamed.
sagaalka nambar oo sheegaysid, sagaalka nambar oo sheegaysid
Haa.
Nabiil Aniganay.
magacayga haddaa magacayga haddaa ku qortid 10 waxaa waaye waa dhalashada wuxuu ka bilaabana 1900 maano ilaa iyo adiga ka soo qabo 1990-kii aa dhalatay.
Haa. Haa. Haa.
Waa intaas, waa afar nambar waaye, bishii sagaalaad soddonkeedaa dhalatay.
Haa. Hay.
Marka afar nambar oo dambaa jirta oo dowladda ku siiso.
Hay. Haa. Haa.
Haddaa Google ku qortid magacaaga, afarta nambar dambe mooyi, dhalashadaa, sanadka, maalinta, taariikhda dhan wuu soo baxaaba, banaanka yaalaan.
Okay, haddaba annaga waxaan iga duwannahay waxayaan sagaalka lambaray uu ka duwan yahay dhalashada. Marka qofka la baarayana waa inaa sagaalkiisa lambar la hayaa. Iminka haddii aan doonayo inaan ma arkaysaa aan gaari qaatoon ku qaato amaah ku qaato, markaan u tago diilarka gaarigayga iibinaya wuxuu igu oranaya sagaalkaagii lambarisi.
Waa sax taas.
Sagaal.
Intaba waa saas.
Haa. Haa.
Waa saas, ID-gaaga dhiibe.
Marka wiilkan Haa.
Afar nambar waa anaga, afarta nambar u dambeysa sheegi bis, waa intaas waa anagaba.
Warka annaga waa sagaal, sagaalkaasna isku mid maaha, qof walba way kala duwan yihiin. Ilmuhu markuu dhashana, markuu halkan ku dhashana, ma toddobaad kadib waa laguu soo diraya warqadda sagaalka Marka Haa.
Waa saas, waa intaba waa saas, wax dhan waa saas. Inta waa saas.
Wiilka taana way ka maqan, sagaalka lambarna way ka maqan tahay.
Ma inta waa saas. Maanta haddaad dukaan aadid fiiri maanta haddaa anaga maanta haddaad dukaan aadid oo wax soo iibsanaysid ama mobile ama wax un ama gaari wax sheegaysid, waa sax, waa inaad wada dhiibtid nambaradaada oo dhan, ama ID-gaaga dhiibe ama nambaradoo dhan wada sheeg, afarta dambe hadaa sheegta xataa ama wax dhanaa wada sheegay meeshaa tagay, ma fahanti?
Dhibaatooyinka noo nooga hor yimidina waxaas sagaalkii lambarna lama hayo.
Intaasaa sheegay, waa soo baxay informationkaaga, waxaaga saasa wax ku qaadanay. Laakiin kan meeshaa deganta uu ogaanaa, ma fahanti? Saas waay, magacaaga meeshaa deganta lagu ogaanaa, magaca uma baahna.
Laakiin Maxamedow, aan kuu sheego mid kale anagu ma lihin.
Ya.
Ma lihin tan imika sida informationka easyga lagu soo helay anagu ma lihin sida lagu soo helay easyga.
Eega haddaad guri dalbanaysid.
Ah.
Imika xitaa maamadan haddii xilliga sidaa aan geliyo waxba iima soo baxayaan, way xidhan tahay wax walba information.
Biskudow, haddaad adaka guri dalbanaysid, haddaad dhakhtar tegaysid, haddaad guri soo iibsanaysid, waa inaad dhalashadaada sheegtid.
Wuu xidhan yahay waxaas.
Anaga waa saase, anaga waa saase, meel walba saas.
Baa lagaa rabaa, magacaaga muhiim maaha, magacaaga automatic u soo baxaya mogta.
May.
May, anaga saas
Baabuur hadday
May, waxa iga nixin
marka
noqoto social, haddaad tegaysid dhakhtar, haddaad tegaysid shirkad, haddaad iska diiwaangelinaysid, guri rabtid, dhalashadaada waa inay horta first noqoto.
waxa iga nixin.
Horta wax kala fahma adinka, wax kala fahma. Marka wax la gadanaayo waa in ID-gaaga wadatid ama tobankaaga nambar ay sheegtid, magacaaga waxaaga dhan wuu soo baxaa. Markaas unbaa qofka hataa la ogaana wax lagaa gadaa, wax qaadan kartaa. Laakiin kan qofkii rabo inuu ku ogaado meeshaad degan tahay iyo waxaagoo dhan, magacaagu kuu ogaan karaa Google ma fahanti?
Oo qofka laga fiiriyo oo soo baxayo maaragtay, afarta nambare ugu dambeeya wuu qarsan yahay, soo ma ogid?
Ah, x x aa saaran, ha. Inta
Aa, x x aa saaran, cid ma arki karto.
Xkaas waa arkay, x xkaas waa arkay, waxbaa lagu hoos qarinayaa.
Aa, afarta nambar waaye
Waxaa waaye adeer ka soo fiiri tusaale Maya, tusaale ka soo qabo, aniga waxaan leeyahay 10 nambar, fiiri ah, 1990-kii aan dhashay ka soo qabo, bishii saddexaad 10-keedaan dhashay.
Canshuurada nambarkaaga waa miya?
Intaas waa ka arkay Google hadaa magacii ku qortay. Laakiin waxaa jirta afar nambar Oo gudaha lagu siinayo sida afar 42 31 oo kale, afar nambaroo dambe oo qof kale uusan kula lahayn, oo haddii afartaas nambar meel oo lagu qoro lagu arkayo kuwaas way ka reebaan.
Qatar qatar Iskaga dhigi jirta, Maxamed, oo gabar qatar qatar iskaga dhigi jirto, naag lacagta samaysto, shaqaysto, adduun eh. Markaa meesha geliyo waxaanba arkabo naag deen lagu leeyahay, waa naag adoo deen lagugu leeyahay, ana qatar iskaga dhigaysaa.
Deen caadi waa la qaataa meeshan, deynta waa lasii yaryareeyaa.
Maya.
Waa fariid weyn, waa fariid weyn, sax.
Haa.
Sax, waa fariid waa.
Lambarkeedaa geliyey meesha, ma fahanta? Lambarkeeda keliya ku ogaaday marka.
Waa baby. Waa baby.
Sweden caadi ma tihiin dee, reer Sweden oo gacanaha idiin taagnaa.
Oo adi gabadha intaas oo dhan maxaa ugu mashquushay?
Hooya.
Maxaa ka rabta gabadhaas?
Waxay igu tiri, mataqaanaa, ayadaa waxay igu tiri, dhegaysana kuu sheegaya, ayadaa waxay igu tiri, annaga waxay tiri, haddaa lambarkayga hadda googlaha gelisid, magacayga saddexan, guriga aan deganahay, da'dayda, inta qoysaan nahay, inta
Waa cadow.
Kaasi seef maahan dee.
qofoodoo guriga ila degan uu kuu sheegayaa. Taas waxaan ku dhahay, oo wallaahi markaa gudaha usii gal aan arkay, waxooba i tusa xitaa lacagna oo bangi ku leeyahay, oo tanaayo bangiga lacagta kugu leeyahay maxay tahay aan ku iri. Markaasay tiri, haa, markaa deen qaadata xitaa halkaasaa lagu gelinayaa ay tiri Sweden.
Maya.
Ee waxaan dhahay safe maa noloshiina. Waxay tiri, anaga kaamirada socdaan nahay, guryaheena tiri albaabka laga soo galayay tiri, markaa isoo garaacday tiri, kaamiradaasaan kaa arkaya qofkaa tahay.
Maya, Sweden.
Haddaba caalamka oo dhan farahayga hayaan ogda.
Haa.
Sweden no privacy Allah ma tahay.
Haa, kaamirada socdaan nahay.
Adi hadda hadduu Cuniga xanuunsado oo dhakhtarka waco.
Haa, laakiin Maxamedow, waa iska soo xiri kartaa moogtahay.
Isaga
Aniga mar hore iska soo xiri sanadka hore. Informationkayga Google-ka kama helaysid.
Ee adi dambiile matid, waxaa iska xiri xataa telephone numberka wuu ku jiraa mugta, waa lasoo helaya.
Soo moogid. Nambarkayga xitaa waa ka xiray moogtahay.
Wuu ku qoray ani hadda keyga wuu ku, wallahi keyga wuu ku qoray ani hadda.
Maxay arkin. Ee ma iska xirtid marka.
Deeqa iska xidh, deeqa, deeqa iska xidh, because dheh abaay bila-aan iska taqaantaa shaqa lagaa dhiganayaa moogta.
Yaa ka dhuumanay, yaa ka dhuumanay?
Xidho. May secretkooda ina xidhido qofka.
Maya. Yacni Qof aa dhuumanaya ma jirto, laakiin adresskaaga iyo numberkaaga iyo waxaas in la helhelo ma fiicna dee.
Ani nambarkeyga waxay geliyeen waxaa u siiyey nambarka guriga, maarad guriga albaabka markii lasoo wacaayo koodka nambarka telefonkeyga lasoo waca wuu iisoo dhacaa, ma fahat?
May gabadha deeqa waa good advice, waa good advice.
Mobilkan ka furaa. Maalinta nambarka iga qoreen unbaa arkay ayagoo meesha geliyey, ma fahat? Ma ogi aniga si kale uma gashan.
Maya, maya, waxaas waa la iska bixiyaa, halis waa walaahi. Haddii kale xitaa ma ogtaa waa lagugu soo shirqooli karaa gurigaaga toos loo imaan karaa.
Magaca anno waa ka dhigi karaysaa Maxamed anno waa ka dhigi karaysaa.
Ma fiicno, wax fiican maaha.
Yani anoo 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 albaabka fiirinin.
Suriina ku dili kara moogta kuwa cunsuriina intay kusoo helaan.
Maya, albaabka meesha Maya, albaabka meesha duleesha anoo fiirinin maba ka furo.
Cunsuri waxaa ka daran buskuda oo nin caan ah baa wataaba Soomaalida qaar xaasidiin kugu ahna
Caan baa tahay waladaa.
War caanka Soomaalida la caan meeshan kama socoto, dadkaas oo caanaha doonaa la mid tahay, ma fahanti?
waa arkaya fahmi.
Waxaas ma jiraan.
May Maxamedow, haddii qofku option haysto, may hadduu option haysto walaalkii uu isaga xidhi karo sidaa deeqa, anu waan samayn lahaa haddaan
Yaa ku roob adiga madow leeba tahay baa.
Iska xira bo, iska xiro.
Maya.
Haa, hadduu haysto waayo meeqa la bixiya?
Caanimada Soomaaliya wax weyn la tahay Caanimada Soomaaliya wax weyn la tahay mo dadka madaxda oo
Meeqa la bixiya?
Anaga beri waxa dhacay buskuda waxa dhacay wiil yaroo halkan degan ayaa wiil wadanka loo soo adeegsaday, ka war loo soo adeegsaday, saaxiibkiisaa usoo adeegsaday.
dowladaha wax ka shaqeeya. Maya.
Markaa Soomaali dad bay isku adeegsadeen, ma fahantay?
Maya.
Soomaalida dad xun waa oo baastariin ah.
Maya. Caanimadan ku dhaca, caanimada Soomaaliya wax weyn la tahay ma
Tagta wiilkana baabuurkiisu raaco magaaladiisu ku noqday ilaa hadda waa la raadinaya.
Maya. Maya. Soomaalida fiiri, Soomaalida caanimada wax weyn la tahay ma ogi, dad baarlamaanka iyo dowladda ka shaqeeya say shaqada markay kasoo baxaan dharka inta iska bedelaan ay baskaas iyo tareenka iska raacaan, ma fahanti? Holland baaskiilay bootaanba waa intaas waay, ma fahanti? Waxa anaga wax weyn nala tahay Soomaali hebel caan waa lagu leeyahay waxa
May Maxamed, taas waa dariiq. Eeg Maxamed, waxaa kala saarnaa taas qofkaas uu soo rawaxaya, laakiin adiga haddii aad leedahay aniga maanta si easy ah laysoo heli kara halka aan deganahay iyo unit numberka aan deganahay aan galo, hadda waa khatar baa ku jirtaa baa ka dhigan tahay. Anuusan maskaxdayda ahayd, maskaxdayda tahay dee haddii maanta lambarkaaga aan soo helo qoraato intaasoo dhan aan geliyo oon ku soo heli karayo, waa anu waxaan suran lahaa, waan iska xili lahaa sidaa deeqa haddii ay la iska xili karayo.
Si fiican. Ah, si fiican. Wareer kheyra idin rajaynaa. Baraf baa da'ay, waa caanan doonaa, caanihi iga go'ay, ma fahanti?
Sax Maxamed, waana waan salaami saac iminkaan soo kacnana aniga baan leenahay.
Dhammaantiin kheyra idin rajaynaa. Haye haye, insha Allah waa ismaqlaynaa. Waa ku mahadsantihiin inta qolka saaran iyo inta shaashada garaacday iyo inta hoos fadhidaba. Waa inoo tiim falanqo iyo mar kale insha Allahu, ma fahanti? Haye haye, dhammaantiin sida quruxda badan oo u garaacday shaashada pageka follow usoo dhahdeen. Maamadan yaa waaye? Maamadan waa wiilka Canadian boy hooyadiis, Canadian boy hooyadiis waaye, magaceedu saddexan waaye iyo dhalashadeeda, ma fahanti?
Laakiin inkastoo magacii Khadra Maxamed un waa ku qoran, waxaa laga yaabaa after name iyo forenameka inay tahay, ma aqaan labadan marba si ay noqdaan. Magaca maqan, middle nameka maqan aan umalayna. Marka magaceeda waa insha Allah dadaal baa la wadaa, sidaas wax loo raadinaya insha Allahu. Kheyran idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kasii.